Ismaaciil muu dhiman, wuu nool yahay. Ismaaciil waa wiil yar hadduu guursaday. No way, aniga adinkoo laangaabina iga dhadhacsiinaysiin Xasan Shiikh baa hormariyey, Xasan Shiikh baa ka dhigac. Fiiri, Xasan Shiikh wiilka Mursada wuxuu isagu rabow ka dhigan karaa because asaa dhalay. Horta waa reality inaad aamintiin habriina qaxbayaasha. Wiilka Habargidir sidoo kale, wiilka Abgaal sidoo kale, kulligiin waxaad tihiin askartii Soomaali. Waa inaad aamintiin. Haddou maanta Ismaaciil dhintana wiil kastoo Soomaaliya u dhimanaa niyo maxaa qaldan? Ismaaciilna shalay wuxuu ku dhintay laandheeranimo ku dhintay hadduu dhintane. Laakiin aniga waxaan diidanahay in adeero aniga wiilkaygii ou dirtay madaxweynihii of Soomaaliya. Idinku haddaa Xasan Sheikh jecelinin adeer idinma qaabili karo, man idin aqaanaba. Anu Xasan Sheikh waa taageeraa, waa nin adeerkeya, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaala, waa nin madaxtooyaa. Wiilka meeshuu yiraa nya ouna dhahaa nya, hadduuna nya dhihina nya ma dhahaayo. Hadduu maanta Ismaaciil u dhintay karti uu ku leeyahay dhexda Soomaaliya oo maanta asoo Al-Shabaab dilaayo u dhintana, dee waa in adeerkay aabihiin wase nimankiina xum oo uqdadaysan oo jiran oo idinka laandheeraysan yahay.
Soo dhawow Sirdoon.
Waryaa, waryaa, fiiri, Ismaaciil hooye iyo aabba iyo adeer iyo wiilalow leeyahay. Ismaaciil ma dhima doono, wuu soo noqon doonaa. Cadowgiisana waa dadka ugu dhow, waa Murusade. Wallaahi fiiri, qabshaxsadaa noogu weyn wuu soo dhigay mid aniga qabiil lagu sheegto Murusadaa kala oo Ingiriiska degan. Fiiri, nin Yurub joogo maba ka hadli karaba waxa ka dhacaya Soomaaliya caawa. Aniga wiilka Abgaalo igu yiraahda walaalkaa Ismaaciilaa nool mase wuu dhintan Aamina iyo mid xumoo Ingiriiska ee meel kale ku nool. Anaa hadda runta idiin sheegaaba.
Asalaamu calaykum. War waa soo laabtay, waa soo laabtay dhammaantiin. Garaad soo dhawaad, sirdoonka Cabdixakiim soo dhawaad in adeer. Muud hala gala galo, garaadkaa soo galay. Garaad soo dhawaad.
Guriceelow, gabadha ha soo kufiso, daqiiqad siisaa codka
Maya, garaadkaan hala dhegeysto, garaadka hala dhegeysto.
Garaadkaaga iyo waxaa sheegaysa wasaana Guriceel wax yar fiiriya.
Fiiri, qolka
Aniga
Ma waa siinaynaa, bal ha soo kufiso Guriceelow, u daa
nadaama u baahana, fiiri, qolka nadaama u
Soo kufsada wuxuu
inaada.
baahana, fiirsha,
ahaa qofka maqaaxida niyo, maxaa kaa qaldan niyo? Ha Jamiilo waa soo ayaa Gurceelow qolka la wareeg niyo, adaa iska leh niyo sida.
qolka nadaama u baahana, cayaar ma rabayaa. Garaadka hala soo dhaweey, garaad soo dhawaad, joojiya niyo sheekada nicnicda iyo joojiya. Garaad soo dhawaad, caawa dhanaa hadlayseen, haddaan soo laabtay, qofkii hadalka iga diida hoosaa iska geena.
Waa dhawaacay Gurceelow dhammaantiin.
Soo dhawaad garaad inaad.
Waa idin dhegaysanaya dhammaantiin, inta meesha saaran, inta korka joogta, inta hoos joogta, waa idin salaamayaa. Waxaan maqlayaa geerida sarkaalka oo aad aad uga hadhadlaseen.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Dadka Soomaaliyeedna yacni eedoodu eed aan waxba ka jirin weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Maanta waddanka Soomaaliya cadow buu la dagaalamaya. Al-Shabaab waa cadow. Marka see nin dhan oo madaxweynihii waddanka ah oo waddanka u dhaartay oo ahludiin oo muslin ah, yacni sarkaal sarkaaladiisii ka mida ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilkiisoo kale ah ummadda looga dhaadhicinayaa isagaa shirqoolay, markaas wax jira maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh dagaalkan
kaa deganaaba maadaama Guriceel xataa uu calaacal ka wado. Fiiri, aniga markuu Xasan Sheikh ii tacsiyeeyo ayuu wiil
Mubaarak soo salaam.
maqle in adeero. Aniga maalinta uu Xasan Sheikh yiraahdo Ismaaciil baa kaa dhintay, wiilka sawirka ii saaran ayaan qaabilaa.
Ha.
Inta ka hor qof kale aan aaminayo ma jirto ilaa iyo aan ka arko sawiro wiilkayga. Fiiri, sawiro xataa waxaan arkay nin qoor gambisan oo la qalaayo. No, ilaa iyo aan ka arkaa anigu Ismaaciil wejigiisa xataa ma qancaaye. Al-Shabaabkuna qof kastay dilaan inaad way dugaan, laakiin Guriceelow hal waran kaaga tagaa inaad ero wiilkan way dhegaysanayay adigu, laakiin sargaalkada dabadhilifkan tiro badan iska dhaaf inaad ero. Qof kasta oo bili aadana xaquuqay leedahay, anigu wiilkaasan xaquuqu raadinaa inaad erow. Aniga Xasan ilaa iyo uu iiga soo tacsiyeeyo haddaan kuu sheegaa ee Guriceelow, ninka hadda meesha u saaranta waa u deganaa because boqortooyo waaye sabab fiiri inaadeer waa kaa deganaa.
Maya wiilka, maya wiilka hadduu nool yahay fiiri, inaad horta dhegeyso, fiiri, inaad horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta fiiri, horta inaad muran ma raba moogtahay. Fiiri, qolka anaa iskale, muran ma rabo.
Aniga kuli mur waay Guriceel, wiilkaas wuu dhegaysanaya, adaa khilaafta wixii oo dhan waana kaa deganaa, laakiin waxa yar.
Maya, hadda muran ma rabo. Fiiri, horta dhegeyso, horta muudgal, horta muudgal inaad fiiri, madaxgal ma raba inaad muudgal. Qolka wiilku waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu qortana waa ciidan. Ciidanka markaa qoranaysana cilaan laguma saarayo. Inuu dhinto iyo inuu noolaado labadaasba Ilaah baa qofka qoray. Wiilka dad baa la dhintay, keligiis maan hadduu dhintay, hadduu nool yahana wuu imaan doonaa. Laakiin qaran buu u shaqaynayay, dalka iyo dadka iyo diintu u shaqaynayay. Meel ka fiicanoo maanta lagu dhima lahaa ma jirto hadduu ku dhintay. Wiilku waa naga wada maqan yahay hadduu nool yahay hadduu dhintaba. Ha ka dhigin adiga inaa isxijiso tiraa murusadaan ahay. Murusado maaha meeshaan. Qaranka Soomaaliya uu ninkan u shaqaynayo. Garaadkana wuu kuu sheegay, madaxweynaha dalka ugu sarreeya, ciidamada iyo sarkaalka janaalka ugu sarreeya Odowaa ayuu ninkan ka amar qaadanayo.
Wiil halyeeya oo dagaalamay oo dal badan dagaamo badan xoreeyey inuu yahay waa la ogyahay. Marka inaad bahasha ha ka dhigin jufa ciidan ha ka dhigin. Qaranka ciidanka ku jiro dhan wixii dhimanaya Ilaaha u qoray, waxaa dhimanna haddamaba dhimanayaanba. Marka garaadku uu kuu sheegay wax ku jira malaa lagu yiri wiilkan oo arrintiisa. Marka Allah hadduu nool yahana ha soo ifiyo.
Gurceelow, qolkaa waa iga tuuri kartaa, laakiin wiilkaas wuu maqlaaya waxaan
Inaad maya, ma lagu tuuraayo hadda bahasha ciyaal ciyaal ha ka dhigin, dad waaweyn na daawanaya maogtaa.
Maya, ma ka dhigin ba aboowe, wiilkaas way dhegaysanaaye, adaa iska dhigtaba, adaa wallaahi Gurceel, adaa ciyaal iska dhigta maane. Wiilkaas way dhegaysanaaye.
Walaa ma iska dhigin hadda garaadka ma hadda garaadka ma xushmaynaysa.
Dee weydii, waxaan dhahay wax qalada maan dhahay?
Nin journalistaha meesha saaran, fiiri fiiri,
Weydii.
Gurceel, Gurceelo, Gurceelo, laakiin Jamiila, Jamiila niyo waa saxantaa niyo, waxay ku saxantaa waxa weeyaan dee garaadka wax weydiinaysa niyo waxa weeye
horta muud gal, horta inaad muud gal mid inaad dhegeyso nin journal fiiri, nin journalista horta inaad ii kaadi.
Hore aniga muudi waa kaa deganaaba Gurceel, haye aboowe, haye raalli ahaa Gurceel, bye bye.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta inaad nin journalistaha meesha saaran dhegeysta, nin journalistaha meesha saaran investigation ah. Qofku waa la ixtiraamaa, moor u yimid waa u ixtiraama, wuu ii yimid. Inaan jalow jalow dhahno ma jirto. Aniga hadalka lacag iguma siiseen TikTok, anigu lacag kama sameeyo. Qofka hadduu barnaamijkayga uu dhibsanayo ha ii soo korin qolka. Ninkan Cabdixakiin waa nin journalista ah, waa nin wariya ah, waa nin wax badan og, hadal weyn oo si xigmadaysan oo u hadlay, waana dhal garaad. Markaan is dhegaysano, garaadkana hala dhegeysto. Garaad, this time adaa iskale wixii ra'yiyo naga maqan nagu biir inaad
Garaadka Guriceelow, intaad siinin hal su'aal. Garaadka ma ballansanaay oo waqti aad ugu tala gasha maa jira mise waa iska soo dhacay?
Waaba noo yimidba garaadka, markuu noo yimaado waa naga way aragsan
Waa iska soo dhacay.
Soo dhacaya niyo.
yahay, waa naga way aragsan yahay.
Hadde waayahay, gabar Hawiya oo kaadi daahira oo walaalkeed dalka iyo duuyo.
Gabadha 2 saacay hadlaysa niyo gabar Hawiyaa ma qoraniyo, anigu TikTok Hawiye ima furaniyo, fuck Hawiyaan kuleeyahay.
Okay, waayahay, raalli noqo, raalli noqo, ma kaa qasayno, ma kaa qasayno.
Daarood iyo firi, inaad dhegeyso, Daarood iyo Hawiyaa sheegaysa anaa wasaniyo, uma shaqeeyo labadooda niyo, aragtideedaan hadlaa niyo. Ninkan waa nin naga weyn oo garaada niyo. Adduunku wax boqor ilaaha boqora yaa ku xiga, garaadaa ku xiga. Garaadku dheeldheelmaan waa ugaas oo kale. Marka ninka aan dhegeysan niyo, anigu Hawiye Daarood uma shaqeeyo niyo, imana biilaan niyo, anaa wasa labadaba niyo. Hawiye Daarood sheedii United States baasaboorkoodaan wataa niyo, ma aqaan Daarood iyo Hawiye wax la yidhahdo.
Wad waaye, macnaha buuqa badan naga daa niyo, maxaa kaa qaldan niyo diida.
Garaad ku soco.
Maadeerayaal, waxa weeyaan horta waddankeeni maanta wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa ku soo duulay. Sidaa darteed saraakiisheenna la leeyahay waa la laayay, qaarna la horta Ilaahay soo sahlo kuwa maqan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu soo fududeeyo, intii dhimatana Alla u naxariisto, inta dhaawacan Alla u caafiyo. Laakiin shacabkeena ku jira TikToka oo miidiyaha aadka uga hadla, niman yahow, wakti madaxweynaha la xagxagto ama aynu madaxweynaheenii qabsanno oo nidhaahno eed dusha ka saarno, yacni lama joogo. Waa waktigaynu waddankeenna ugu hiilin lahayn. Maanta inaga wax kale ma awoodayno. Waxaynu awoodanaa inaynu dhaqaala bixinno iyo inaynu saxaafadda aynu ku difaacno, laakiin aynu ka fogaana hadallada xanafta leh ee mar walba xukuumaddeenna lagu eedaynayo. War dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Waxa halkaa ina dhigay maanta waa garanaysaa. Waxa halkaa ina dhigay waa qabiil iyo qurun baa ina dhigay. Waxa halkaa ina dhigay ninkii Maxamed Siyaad Berberiga haddaanu iska dayn lahayn, wadkiisa iman lahaa, wuu iska dhiman lahaa, waa iska teg, wuu dhiman lahaa, wadkiisa soo geli lahaa, mid kalaa bedeli lahaa. Dowlad la'aan halkaa ina dhigtay innagaa isgaarsiinay. Marka iyaynaan madaxweynaheenaan ka hor imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ehludiina, u malayn maayo, mana dhacaso, mana ka suuroobayso inuu wiilashiisa oo kale, oo wiilashan waa wiilashiisii, saraakiishan waa saraakiishiisii, waa carruurtiisii oo kale, inuu arrimo noocaas oo kale ah uu macaaw isaga inaga muruga badan. Saan anigu aaminsanahay, haddaynu Ilaahay ka baqanno, Xasan Sheekh isagaa inaga muruga badan. Marka madaxweynaheena aynu taageerno, xukuumaddeena aynu taageerno. Hadallada xanafta leh wakhtigan aynu ku jirnaa waa wakhtigii ugu habboonaa oo jihaad nimankan lala geli lahaa. Askariga Soomaaliyeed ee maanta direeska gashan ee nimankaas isagoo la dagaalamaya dhinta waa ehlujanno. Nimankaas dhibaatada waddankeena ku hayaan waa ogtihiin, gacan shisheeya dabada ka riixaysa, gacan shisheeya wadda. Marka walaalayaal gacali, waxaan idinku codsanaya, hadalka waa idiin soo gabagabaynayaa, xukuumaddeenna gar iyo gardarraba aynu dhinac istaagno. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Madaxweynaheenaas Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo, mana aha nin xun, nin aynu maanta ee dusha ka saari karnana maaha. Isagaana caawa inaga muruga badan. Dalkeenna aynu ducayno, hadal xumadana aynu iska dayno. Hadalkana waa idinka baxa.
Maasha Allah garaad, maasha Allah. Yaa ku xiga garaadka oo raba inuu hadlo?
Marka anaa ku xigaya.
Iikaadi, iikaadi,
Nabadoonka hadalka
Niyo Jucaaro waa hadlayseen niyo, maxaa qaldan marka anaa Jucaaro?
iikaadi, iikaadi, waxyar iikaadi.
War nabadoonka hadalka siiniyo asaa hadalka gabadha ka xoogtee.
Gurceelow,
Aawo nabadoonka, aawo.
Gurceelow, horta waa ku salaamay boqortooyo, horta waa ku salaamay niyow.
Jucaar iyo waxaana nabadoonka mudnika niyo, nabadoona meel mudnaa gashan niyo, horena waa u hadashay inaad eere, maxaa kaa qaldan niyo?
Niyow xoogaa yar.
Hadalka adiga iyo Jamiila ka xoogay nabadoonka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi niyo, waxa Gurceelo niyo meesha ilmaha.
Niyow niyow Gurceelow, niyow Gurceelow, anigu qolkaada caawan soo karee ninkan libaaxa maa Maxaa qolka ka qaldan waase?
Libaaxoo muud ka gal. Nabadoon inaad muud ka gal hadda. Muud ka gal, ninka waa nin odaya, muud ka gal inaad.
Cabdixakiin soo celi dee, Cabdixakiin soo celi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Midda
Maneo
kale
gabadha gabarnimaan uga xishoonnay, gabadha gabarnimaan uga xishoonnay, waa qof dumara, waan ka xishoonnay. Libaaxii oo adaaba soo taaganba ummadii niyow, macnaha qolkiiba maamulkiiba adaaba qasi haayaba niyow.
Gabadha la gogosanaysa laakiin ka fogow ku dhahnay, wax problem kuma jiraan niyo, waa tara haddana waa joogtaa Jamiila.
Warnimiyo horta waa idin salaamay anuu. War aniga gabadha ma aqaani niyo, war maxaa kaa qaldan?
Celi waaye.
War aniga gabadha ma aqaani, ma aanan caynin gabarna niyow, nin lala googoosto waan iskala weynahay niyow. Gabar way dhashay, waa inay la dhalatay, waa inay ii dhaxday niyow.
Ku soco, waxaas iska dhaaf, ku soco, ku soco.
Reason gabar ku googoostaa meesha ma yaallo. Horta nimayow, intay dhimata Allah u naxariisto. Gurceelo adigana waa ku salaamay inta meesha ku jirto, magac iyo mansab kastood ku joogtaan. Anigu hadda carradiyaan joogaa, wadankiyaan joogaa, dadkii qurbaha ka soo laabto wadanka ku soo laabtaan ahay, gaar ahaan weliba hadda Hiiraana sii joogaa, gaar ahaan meesha hadda dhibku ka dhaca meel u dhowaan joogaa. Inaan adeerayaalow, maantay dowladdu waxay nooga baahan tahay garab istaag. Maantay ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garab istaag. Maantay macawsleyda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garab istaag. Xaqiiqda marka laga hadlaayo, waa ninka keliya ah oo madaxweyne ah oo ii sheeg Shabaab inuu la dagaalamo ay ka go'an tahay, laakiin waxaa jiro garba ama ku xeeran ama ka hooseeyo oo ku shaqaysanayo waxaad afka khalaad lagu yiraahdo inside job. Waad dareemi kartiin meesha hadda dhibku ka dhacay, Moqokori iyo Aadan Yabaal. Ninkii yaqaana yaqaano oo hadda ama reer koonfureeda ama dhulkaas yaqaano inta kilomitir ay isu jiraan waa garan kartiin. Ciidan qiyaasteedu markay ugu yaraato waxaa joogtay 4000 oo ciidan aysan ka yarayn. 4000 oo ciidana kama yarin ciidanka joogay. Waxaa joogay taliyihii ciidanka lugta, taliyihii maxkamadda Shuuti. Inay wax qaldan yihiin oo systemku qaldan yahay dagaalka oo wax ka qaldan yihiinna waxaa ku caddayn, waxaan idiinku caddaynaya oo idiin sheegayaa, waa intan anigu xaqiiqda u haayo. 10 beri ka hor baa nimankan 15 kilomitir inay ku xoolo qalanayaan, ku ciidan aruursanayaan, ay soo weerartami rabaan, ay macnaha ku soo socdaan, waa la ogaay oo lama xaqiri kara taas. Kolley oon farsamaa jirto oo ciidanka dhexdiisa ah. Insha Allahu Ilaahay idinkiisna waa iska dhammaan doontaa, see ku dhammaataba. Hadda taliyooda way waa soo noqday, caawa shiraa loo fadhiyaa. Marka Soomaaliyey, intiina meesha ku jirto, qabaa'il ama qabiil la qabiil lagu duro, ninkaas asgariga oo dhintay annagoo naga dhintay, waa asgari qaran oo dhintay. Maalinta lagu qoro kitaabkaas Qur-aanka lagugu dhaarinaa inaad dalka iyo diinta aad wax u qabanaysid, maalintaasaa qabiilkaa haray. Waxaad u dhimanaysaa oo tuutahaas aad u wadataa waa qarankaas. Qabiilka waa loo dhashaa oo ma ahan ceb, waa litacarafu. Marka ilma adeerayaalow, dadka dacaayadda iyo wuxuu ahaay qabiilka iyo khurunka iyo iska dabajiitanka iyo argagixisada dhiiri gelinayo oo barahan bulshada hadda halkaanan ku jirno, dad ayaga ka mid ah ama nala saaran ama hoos ka dhegaysanaya. Sida xaqiiqda dhabta marka idiga hadlo, sida baraha bulshada aan u isticmaalno si la mid ah ayaynu u isticmaalaan.
Qolkaana waa hadaaya saarnaa.
Marka ilma adeerayaalow, saad rag iyo dumar aad u leedihiin, waxaad isku daydaan in aad qabiil dad. Hadda waxaan arkaa meesha qabiilka hadlaayo, jifaciic ka sii hadlaayo, ka sii jifaniic ka sii hadlaayo, ka sii hadlaayo. Uma baahno. Ninkan hadda dhintay, Allah u naxariistee, asigoo dhahaayo "War iisoo gurmada, war iisoo gurmada, war iisoo gurmada, war iisoo", shalay duhurkii anaa taagnaa magaalada Moqokori. Wax lagaaga sheekeeyey, wax hebel iiga sheekeeyey, wax labay kala tahay. Ciidamo geeda tiitiina ku hoos jiro dabajeexyadooda kula jiro.
weeye aa sheegaysa Ugaas ninka inta magaciisa weeye.
Waa wiilkan hadda sawirkiisu meesha saaranta, gabadhu uu saaran yahay.
Rag ciidamadii qaranka ka mid ah oo dhinto geedo
Fiiri halow abowe kala saar, ma labada wiiloo meesha saaran mase kan aniga ii saaran gabadh u saarana tiri?
Kacdi kuu saarana ka hadlaa.
Labada taliya waaye labadaa.
Ka kuu saaran, kuu saarana ka hadlaa.
Ismaaciil baa kugu yidhi sidaas?
Taliya. Haa, aniga iguma dhihin adeer, aniga iguma dhihin.
Wiilkan hadda aad ii saarna kugu yidhi Adiga miyaa taas?
Aniga iguma dhihin in adeer, see warka ku fahansiiyaa asigoo dhahayo war heedhe aniga iyo ciidamaa meel ku go'doonsan.
Waa kan hadda saaran meesha, fiiri.
Haa, si fiican u fiiri. Aniga iyo ciidan baa meesha ku
Taliyaha hadda saaran yahay.
Abowe, wiilkan maa kugu yidhi hadalka?
Dee in adeer, gabadhaa muud ii geli, aawo Gurceel.
Jamiila hadda screen ku saaran yahay.
Gurceelow ma muud ku galaa?
Maxaa wiil ku soo saarteen marka in aniga u gubtiin mahano? Waa fiiri, kacab uu qoslooyaa. Waraa naag sabdiyaha nahay Gurceelow, in adeero haddaana daadaansanaysa si gooni noogu sheeg.
Guud iyo macnaha waxa soo saarniyo maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Wiilka ii gajaarta guriga inaa fiiri in aad socdon goori ku ogay inaad soo saarta xataa waa qalad Gurceel. Anigu iga hadlaya wiilka.
Taliyo Odawaa iyo niyo waxaa soo saartaa shuuta ninka la yidhaahdo niyo barnaamijkana kuwaas ku saabsan yihiin.
Wiilkaanoo dhintay ma ogid in adeero fiiri Gurceelow ma
Laakiin hadduu dhinto Allah u naxariisaniyo waxaa u kaadi niyo, u kaadi qaranku u dhinta hadduu dhintay, hadduu nool yahana qaranku u nool yahay, u kaadiya, wax barbalema kuma jiraan. Waaya niyo, nabadoon hadalkaaga soo kufisan niyo, annagaa kaaga dambayne.
Waaba dhameeyba. Marka ninkan taliyaha 77, ciidamada 77 oo guud oo wuxuu ahay taliyo u ahay, isagoo dhahayo warnimayow halala war halayga soo gaaro oo ciidankiisii asaga meel ku go'doonsan yihiin baa kulley u wardabaysay. Hadduu dhintayna waa askari qaran oo dhintay, Allah u naxariisto. Hadduu nool yahayna oo adduunkan maalintuu hooyadiis 60 casho caloosheeda ku ahay wa ajaluhu wa camaluhu wa risquhu la qoray, asoo nool buu imaanayaa. Marka ilma adeerayaalow, taas ku caafimaada, ciidanka ha loo duceeyo. Kolley waxaa jira wax inside job la yiraahdo oo iska arrimo iska hoosaa jiro, kolley waana la xalinaa.
Wiil saaran oo la qalaya aragtay hadalaha ka dheh ka
Xalkuna
U kaadi Jamiila, u kaadi adiga macnaha ninkaa soo kufiya hadalkee.
boodbood. Wiilkan oo la qalaya adigu indhahaaga ma aad ma saartay in adeero taasaan kaaga fadhiyaa.
Dhegeyso ina adeer, aniga wiilkaala ma hadlin, waxaan ku yiri ciidamadii qaranka ciidamo ka mid ah.
Waxaa tiri gabadhan wiilka u saaran oo la qalayaan arkay, saa tiri aan oon soo dejinaa Gurceel codkaas.
Ma aanan ma dhihin Ma dhihin, ha ii dhihin in adeer, anaa nool oo taagan ha ii hadlin.
Maxaa tiri marka wiilka ii saaran maxaa ka sheegtay intoona soo saaran wiilkan? Maxaa tiri in adeero nagu socon?
Naga gasha muud macnaha ninka hadalkaa soo dhige maxaa kaa qaldan adiga?
Dee in adeer wiilkaas waan u duceynay.
In adeer hadalka uu yiri waayo hadalka hadduuna soo kufin xataa warka uu yiri aan ka hadlaynaa.
Dee in adeer maba hadli karee. War waxaan ku iri ciidamo qaranka ka mid ah ayagoo geedo tiitiimana ku hoos jira, qaarna nool yihiin, qaarna dhinteen, qaarna dabajeexyadii weli ku duuban yihiin, ilaa shalay duhurkii Macaawisley keenaysay magaalada Muqokuriyaan ku dhahay. Nader waxaan ku yiri anigu nin wiilkaa kaalama hadlin.
Adigu wiilkan wejigiisa ma aragtay in adeer?
Wiilkaa hal marow hadlay.
I don't give a fuck anigu ninkaas nin kaloo
Wiilkan hal marow hadlay, hal marow hadlay oo gudaha ka soo hadlay. Wuxuu yiri nimayahow, ciidan 30 nin ku dhowaan nahay, go'doonaana ku jirnaa, hana laga soo gaaro, hana lagu soo gurmado. Kadibna isgaarsiintiyaa go'day. Inaadeer meeshana waxaa lagu galay baabuuro TM ah oo wada qarxyo ah.
Waa abow dhegahaaga laakiin inta abow fiiri Fiiri, waxyaabahan dareemaynin dadka kala dareemaya fiiri adigu dhegahaaga taas
Waa intaas keliya. Waa mahadsantihiin marka hadalkiina iyo mawduuciina sii wata. Waana mahadsantihiin.
Waaya waaya niyo nabadoon Jamiila muud naga gala waaye, anaa ku xigay meeshaan u kaadi.
ma ku dhaceen? Maya nabadoono in adeer dhegahaaga wiilkaasoo dhahaayo ma kugu dhaceen?
Galmuud dee Jamiilay, galmuud waaye, nabadoonka muudoo galay galmuud adiga.
Dee in adeer aamus, maxaa kaa qalda wiilka la hadalne?
Dee Gurceelo qolka nidaam waaye, maxaa qaldan macnaha?
In adeer dhegahaaga waxaas soo dhahaya ma kugu dhaceen? Dhegtaaga may ku dhacday?
Gurceelo qolka nidaam dee maxaa qaldan marka macnaha?
Social mediaha uu yaalaaba codkaas.
Gabadha baa ka maqan way gubanaya qalbiga xanuunaya xanuunaya.
Dee fiiri, dad walaalahooda oo dhimanayaad ka hadlaysiin, waxaa rabtiin wax kaas inaad duugtiin. Ninka hadduu wax war og yahay ha noo sheego. 30-ka qofood ou sheegay dhegihiisa ma ku maqlay?
Warka social media.
Hadda anaa kuu sheegaya niyo joocaaro muud gal niyo, anaa hadalka iskale niyo, gala muud kala gala muud niyo baasriye niyo qolka niyo nidaamka lagu soo celiyo niyo, macnaha waxa weeye topiga soo u qurux badnaado, runtana macnaha loo sheega niyo. Meesha annaka been uma joogno moogta, runta in laysku sheego runta.
Ma dadka u aflagaadeynaya baastariin waryaa.
Ayo Leyla muud gal qurxay, adiga ma ku soo araqaadina, ukaadi walaalay. Hadalka anaa iskala, ukaadi abaay Leyla.
Hadalkaaga wiilka dhintay farmaasiis kama qaalisan hadda wiilka dhintay.
Aye aye Ayo Leyla, galmuud waaye, galmuud waxaasoo dhan waa ka hadlaynaa hadde, haddaan ka hadlaynaa galmuud galmuud.
Kan maxaa ka siiya?
Dadka dhan waxa fiiri anaga fiiri
Inaad inaadeer
Dee gabdhaha muudna gal
anaga Xasan Sheikh waa
Jamiila hal
waaye Gurcaano maxaa qaldan
u dagaaltamay
maraa la hadlaa.
marka macnaha?
halow waraa fiiri naag mursadaa markaan ahaa weliba anigu weliba Abakar, anigu mursada waxa la dhahaa maba aqaanaba naag Abakara markaa wiilka walaalkay
Hal mar maraa Jamiila kula hadlaa, dhegeyso. Hal maraa kula hadlaa, dhegeyso. Dhegeyso. Jamiila, Jamiila,
War Abakar xataa ahaa Jamiila muud naga gal waaye walaalle, maxaa kaa qaldan adiga?
oo dhintay Xasan Sheikh waraasha dadka
Galmuud.
fiiri Jamiila.
kabari hadalne Gurceel anaa soo celisay inaadan inaa hadlo waaye adiga iigu soo xirinta inaa odayaashan la sheekaysa.
Dee dee Gurceelow qolka maxaa ka qaldan marka macnaha?
Fiiri, Aniga inaan u dhinta qaranka anaa ugu talagelay.
Acuudu billaahi.
Aniga Xasan inuu i amra anaa ugu talagelay.
Haddaa ugu tala gasha ninkaan waa dhintay. Marxuunaa wadataa, haddaa kuu sheegaynaa Jamiilay, marxuunaa wadataa, marxuunaa wadataa, qarankuna u dhinta ninkaan niyo.
Nimanka gabadha halkaan saarna waxay joogaan Murusada xag ugu tagteen.
Fahan adiga.
Ahayd magaciiyow ina adi
Waraabaha ciidanka hoosena hadalno.
Galmud.
dhimatid ay ahayd, ina adi dhimatid ay ahayd, libaaxow.
Ha ha Ninkaa sawirkiisa aweyta marxuum weeyaan niyo, qarankuna u dhintay.
Libaaxow, adigu ma dhimatid, cambayow cambuhu dhalay ma dhimatid.
Ha, waxa loo dhintay qarankaan ugu wanaagsanay.
Bilaa ixtiraamka
Khaniisyaasha kaa koreeyaa ma dhintaan.
Ha, ninkaan qaranka u dhintay.
Nimanka keliya wax falanqeeya waa khaniisiinta aan dhiman.
Ukaadi Galmud, Galmud, Galmud niyo. Dee qaranka u dhintay ninkaan niyo, waa si wanaagsan uun ku dhintay.
Adigu qaranka waxaa ugu dhima weysay, adigu waxaa ugu hormari weysay Ismaaciil, adigu maxaa ugu hormari weysay laangaab iyo ciidan?
Laandheera, laandheera dhalay. Galmud, Galmud, Galmud. Askari dee askari ma qorana. Iikaadi walaalay Jamiila, iikaadi.
Caarif marka muudgal marka gabdhihii walaalahooda askariga galeen baa hadlaaya.
Galmud, Galmud, Galmud. Ah, Galmud dee Galmud waaye, Galmud waaye. Macnaha waxa weeyaan, ha, waa tacsi qaranaa jirtee.
Waran muud lagaa geli maaye, anaa guri celow i tag, wallahi guri celo caawa inaan tuuraa qasab.
Waxa weeye qabiil xataa maaha ninkaani, jufalnii xataa maaha ninkaani. Ukaadi.
War qofkan gabadh.
Ha, tacsi qaranaa jirtee, tacsi qaranaa jirtee. Galamuuda niyo, Galamuud. Horta waxa weeyaan niyow, horta bismillahi raxmaan raxiim. War horta xildhibaanada hoos naga daawanayno aad iyo aad u salaamaynaa. Ragga kor saaran iyo gabdhaha hadday saaran yihiinna waa salaamaynaa ayakana. Horta waxa weeyaan niyo, musiibadan qaran way dhacday. In wax la iska weydiiyana waa muhiim waaye. Sidee wax ku dhaceena in la is yidhaah waa sax waaye. Dhegeysta, saraakiil iyo dad qaaliya meeshaan ku baxaba for no reason aynu u baxaniyo. Hadda idiin sheegayaa meesha horta dhibaatada kow ay ka bilaabatana waxa weeyaan niyahow, qaybtan waxa weeyaan ma garanaysaa macawisleyda ay degan yihiin waaye niyo, Moqokoriyo eriyada iyo xaafadaha hoos yimaada. Meeshaan Aadan Yabaal waxa lagu qabsadana waxa weeyaan niyo, macawisleydiiyaa meeshaa ka baxday, Al-Shabaabkii iyo macawisleydii. Macnaha horta fiiri, dhegeysta, horta ninka keliya ee sax ay ka inuu la dagaalamo Jaytaa la yidhahdaa niyo, nin macawisleeya laandheera ah. Waxa weye macawisleyda lagu sheegay ninkaas ninkaasuu ahaa. Kow waxaa la sameeyey Jaytaha laga qaadaa la yidhi xilka. Waa ninkii Jayte oo laandheera ahaayo, waxa weeya ma garanaysaa, oo xawaadlaha ahaayo, waxa weeyaan ma garanaysaa, macawisley iyo waxaan iyo howlahan iyo waxaan iyo waxa weeye dagaalkan qawaariijta lagula jiro, ninka ay dhabay ka ahayd ninkaasuu ahaa niyo. Maxaa lagu sameeyey marka? Xawaadlihii waxa weye xilkaa laga qaadaa la yidhi, ayadoo macnaha siyaasad iyo waxaan la fahmayn loo marayo. Haddaba right now meeshaan hadda Aadan Yabaal xataa sida lagu qabsaday waxay ahayd macnaha waxa weye macawisleydii iyo macnaha degaanadii Xawaadley ka baxeen. Kabacdina waxa weeyaan ilaa dukura Aadan Yabaal sidaasay Al-Shabaabka u yimaadeen. Weliba macnaha dhankan Xawaadlaha ay degaan macawisleyda ay joogeen, wallahi hal xabad xataa kama dhicin. Al-Shabaabka ayay ku xaragoonaya. Weliba waxa weeye faataxa iyo waxaa lagu soo daray hubaa lagu soo daray niyo. Aadan Yabaal saasaa lagu qabsaday. Hadda macnaha taliyihii oo abaxsanaya arkaysiin, waxa weeyaan Shuuta oo meesha jooga oo cararaya arkaysiin. Laakiin niyo Galmud waaye nabadoon, hadalka waa dhamaysateen niyo.
Niyo nin weynaatee waxyaalaha ku hadlaysid, laakiin
Galmud niyo, Galmud niyo, Galmud niyo, hadalka waa dhamaysat.
ma waxaa ku hadlaysid, laakiin xoogaa wax xaqiiqa ha noqdaan, xaqiiqa ha noqdaan.
Dee hadalka waa sidaas, sidaana wax u dhaceen, xaqiiqo weeyaan. Dee xaqiiqo weeyaan niyo. Galmud niyo, xogogaalaan nahay niyo, maxaa kaa qaldan adiga niyo? Horta waxa weeyaan niyo, dagaal dhankan ee Al-Shabaabka ay ka soo gudbeen, wallaahi oo bilaa oo talaaya hal xabaas hataa kama dhicin. Aadan Yabaal maxaa loo qabsado waaye? Dee macawisleydaana macnaha soo fasaxda, dee la yidhi ha la galo meesha, waa la joogaahe. Taliyihii dhammaay ee waxa weeyaan ciidanka hogaaminaya Odawaa oo baxsanaya arkaysiin Soomaaliya, ciidamadiisoo kala baxsanaya, iyo waxa weeye xataa waxa weeye Shuute oo cabsi cabsi ahayo, xataa asiga xataa fara cidila ku baxsaday. Dee macawisleydaa ka dambeysay, Xawaadlahaana ka dambeeyey halkaan niyo. Jayte wallaahi oo bilaa oo talaa Jayte meesha waxa looga saaran waxa weeyaan niyo, meeshaan markii hore ogeen Jayte meesha macnaha si qaldanaa looga saaray Al-Shabaabka iyo Galmud niyo.
Assalaamu calaykum walaalaha, waana salaam.
Calaykum salaam Galmud.
Baa ku haya, assalaamu calaykum, salaanta waa la qaadaa.
وعليكم وعليكم السلام. Galmud waaye niyo, ilaah salaanta waa kaa qaadnay, hadalaan wadanaa. Ha niyo, meeshaan waxa ka qaldan marka waxa weeyaan niyo, Xawaadlihii ayaa macnaha Al-Shabaabka ayay ku xaragoonaya soo dhex, weliba deegaanadooda uga baxeen. Kabacdina waxaa dhacday in la soo galo Aadan Yabaalka la qabsaday arkaysin, xataa dhanka Xawaadlahay ka soo galeen niyo. Sababtoo ah waxa weye ninka halgamaa ahaa, Xawaadlaha ka noolaa, ayatullah ahaa, waxa weeye meesha waa laga saaray khawaariijta soos u dhammayn. Hadda kama dukada xataa macnaha kama ku dukaday markuu hadlayey oo macnaha Al-Shabaab ka ahaa, wuxuu yidhi macawisleyda ma taabanayno, ha joogaan, laakiin ciidankaan doonaynaa aan dilaynaa u lahaa niyo. Horta intaa wax fahma niyo, meesha xaqiiqaan ka hadlaynaa niyo. Kaba ku dukaday wuxuu lahaa hadalkii ou lahaa nin khawaariija weeyaan.
Wuxuu yidhi macawisleyda ha joogaan, ma doonayno inaan dilno, ma doonayno, laakiin ayuu yidhi.
Dee wuu ka baxayaa macawisley.
Niyo meeshaan Niyo Galmudug, niyo Galmudug, niyo wax laga baqay malaa, waxaan niyo qorasufeedka watay ukaadi niyo.
Niyo wax khiyaali sheegay Maxamuud kaa
Niyo Galmudug waaye Jowcaru, niyo Gurceelo, qolka nidaam niyo inaade qolka nidaam niyo ilmaha macnaha qarka isku soo tuuray maxay ahaayeen macnaha? Niyo hadda macnaha musiibadan dhacday musiibo qaran waaye, siday ku dhacdana waa sidaan waaye. Niyo waxa weeyaan dhanka macnaha Aadan Yabaal markii la qabsana dhanka laga soo galo dhanka Xawaadley ahaayeen. Macawisleyda hal xabad xataa ma isku ridin, meeshaasi soo mareen. Kabacdi Aadan Yabaal ayuu ku xaragoonaya soo galeen. Kabacdina waxa weye halkaasaa la isku arkay. Arrinna waxay ahayd macnaha dhabarka laga tooganayo, weliba macnaha qaranka xataa lama fiirin. Kuwan Xawaadlaha hadda macawisleyda waxaa isku sheegaya Al-Shabaabka inta la soo heshiiyey macnaha waddadaa soo mariyey Aadan Yabaal hala qabsado, ciidanka qaranka hala jibiye lahaa, taliyihii ciidankana uu jooga magaalada. Niyo waxaa ka dambeeyey Xawaadlaha ka dambeeyey, si walba ay noqoto. Niyo saasayna wax u dhaceen. Aadan Yabaal saasaa lagu qabsaday, taliyihii cararaya in la arko macnaha wax laga soo shaqeeyo waaye. Niyo hadda macnaha dowladda waxaa u furan, niyo waxaa macawisleyda qorasifeed ka wata, niyo wax muhiima maahane. Niyo laakiin ciidanka qaranka ha la qalabeeyo, laakiin macawisleydan macnaha waddada laga wareejiyey. Niyo anytime Al-Shabaab ay iska dhiibi karaan. Niyo Jayte, ninkan Jayte la yidhaahdo ayaa macnaha macawisleydii waxaan la sheegayay niyo asaga asaasayo isku hayo halgamaya niyo.
Waayo muudgal, waayo muud, waayo muud noo gal, waayahay bis.
Laakiin Xawaadli waxay go'aansadeen ninka halgamaha Al-Shabaabka layn.
Maanta dhan ku dhegeysamayne.
Dee Galmudug nabadoon intaas hadlayseen niyo, hadalka waa soo gabagabeynaya, maxaa kaa qaldan niyo? Haddaan soo dhigaya hadalka. Niyo waxa weeyaan niyo Xawaadla niyo ukaad ukaad niyo Xawaadlaha waxay ogaadeen ninka Al-Shabaab inuu dhammaynayo Jayte la yidhaahdo.
Teenadara two hour aadna haysataa.
Xawaadlihi waxay go'aansadeen Jayte meesha in laga saaro, waa ka saareen. Haddana qaranjabka dhacay waxa weye dhanka Xawaadluhu ka dhaca niyo, ayakaan Al-Shabaabka soo daayey, xabad ayay ku kureen, degaanadooday ka baxeen. Kabacdina Aadan Yabaal saasaa lagu qabsaday, ciidankii qaranka saasuu u jabay niyo. Runtana waa intaa waaye niyo, miskiin miskiintu dhashay, wabilaahi tawfiiq.
Waayo muud igal marki muud igal. Niyo horta aad waxaan u jeclaan lahay.
Dagaalamayaa warba ku soco.
Iida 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 niyo mas-uul nin odayaa tahay iida Doctor DJ Xasanow. Horta niyow dadka meeshaan horta aaladdaa isu keentay aad waxaan u jeclaa lahaa deegaanku ka soo jeedo inaa isu kay sheego oo uu isu kay caddeeyo uusan isqarin.
Aada macnaha nabadoonow nin Xawaadlahan ah marka hore maa dhehdi macnaha runta waa ku gubaysaa dadka moogtaa bini'aadanka, runta waa gubaysaa, runta waa gubaysaa, runta wah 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 nin Habar Gidir niyo haddaba niyo qabiilkeeda haddaad doonto niyo adoo Xawaadlaha niyo stos
War dhegayso, anu maba kaaba gabanba fiiri anu maba ka horta muud igal, muud igal, muud igal horta dhegayso. Okay, muud igal marka muud igal.
Xawaadle qabiilka kaliya oo Shabaab la dagaalay waaye.
Niyo dhegaysa niyow, habar gidirtaada ii ahaaw. Ma ku dhahani aniga habar gidiraa saana ama saana. Niyow in mar qofku markuu xog ogaal yahay oo meesha joogo oo wixii jiro oo ka hadli ku jabsan ma ii sheeg, ma wax adiga aad iska soo farfakeesho macnaha adiga maskaxdaada ku soo dhacay aad rabtaa dadkan inaad ka gado. War caawa anaa Moqokori jooganiyo.
Inta daysid boonta ka hadal nabadoonow, macnaha nabadoonaa iska dhigaysa, laakiin nin Xawaadlaha noqota haddee boonta ka hadal niyow, waxaa soo jabsatay iyo maxaa la caytamaysaa adiga?
War aamus niyow, aamus, dhegayso niyow, dhegayso. Waanba ahay baanu carar ka mihin niyow Xawaadle. War ikaadi niyow, ikaadi niyow, sug sug sug, ikaadi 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 niyow.
Maxaa la caytamaysaa? Runaa ka hadalnay Hadda xilka in laga qaado Xawaadle ka qaado
Aniga waa galaa niyow. Niyow qolka haddaa adiga fiiri qolka moderator-aad ka haysaa u malaynaa, adaa dadka macnaha afka haystaa u malaynaa niyow, afkaana goosatay niyow. Nasii waqti dee bilaa calaykum.
xataa xil inaanan qolka ka hayn niyo, maxaa kaa qaldan adiga niyo? Wallahi xil inaanan ka hayn.
Dee naga aamus marka, waayo muud naga gal waayahay.
Waa lagu xushmeeyey, muud baa lagaa galay, muud gal baraada.
Bilaa calaykum muud naga gal niyow. Niyohow dadkan qubxigan iyo beentan iyo niyad jabkan iyo waxaanad ka dhaadhicinaysid niyow wax adig kuu qaas ah waaye. Xogta meesha ka jirtana ma haysid. Waxaa mala awaalkaana jooji. Macaawisley Xawaadle oo meel inta ka baxday Aadan Yabaal u muxuu ahay dagaal ku fasaxday ma jirto. Nimankan meeshay ka yimideenna ma ahan dhul Hiiraan, waxay ka yimideen waa dhul Galgaduud, waa halkaas iyo Ceelbuur xaggii ku yimideen. Nimankan markay meesha soo galayeenna TM ku soo galeen. TM wuxuu qaadi kara waa taqaanaa, TM wuxuu qaadi karo waa taqaanaa. Laba arrinna way isku dhifsadeen. Ani xog xaqiiqan kaala hadlayaa, ma ahan wax intaad meel soo fadhiisata ama fuusto qabiil aad ku riixayso. Haddaad Xawaadle aad u bugto ood fuusto inaad ku riixda rabto, de Xawaadle meekarana waa leeyahay, dad u hadlana waa leeyahay, waana loo hadli karaa.
Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa xaqiiqda meesha ka jirto. Ina adeer, waxa waayin waad ogeeda qaraxii Soobe ka dhacay, baabuurtii ema oo ahaa wixii lagu qarxiyey. Nimankan 400 qofood oo qaraxyo ku raran yihiin, oo qofku markuu kusoo socdo uu ku ordaayo. Hadda qofku markuu asii socdo asigii qarax ku xiran yahay, wuu kugu soo ordaayaa. Meeqa asgariyoo sarrafan karaa? Meequu dilin karaa? Labo, waqti roob da'aayo ay iska dhaadhiciyeen ina diyaarad aysan hawada soo geli karin, ay diyaaraduhu waxba aysan duqeyn karin, oo ceeryaama ay jirto, bay haddana ku soo aadiyeen.
Diyaaradu waaba sheegeen, waxba waa arki wanayaan, roob baa da'ayo, foog baa jira yidhahdeen, way sheegeen.
No, ma in adeer, ma ahan, taas yaan lagu sheegin. Wax la yidhaha inside job baa jira. DJ Xasanow, meeshaasna aan kaa soxo. Anigu wax ma ka hadlaayo oo iska khiyaaliya ma ka hadlaayo. Inside job shaqo ah waa jirtaa. Hadday jirtana kama jirta Macaawisley xaggi, hadday jirtana kama jirta khabiil. Waxay ka jirtaa rag siyaasiyiin ah, ama Habargidir ha noqdaano, ama Abgaal ha noqdaano, ama Mursado ha noqdaano, ama ha noqdaano Xawaadle, whatever. Siyaasi diin iyo nabi uu leeyahay male. Kow, ninka doraad weeg ka hor keenay hubka keenay oo Shabaabka u qaybiyey oo member of laysanka lagu gato hubka ka mid ah, oo hubka keliya dowladda inta baxa keligiis inta baxa soo iibsan karo, waa Liibaan Shuluq. Haddaad ogtahay haddii kale, asoo 50 tignika wato oo hubkiisa wato buu Moqokori dusheeda intuu yimiday oo hub u dhigay oo ka tegey. Soo waxaad fahamta maaha, buu ka tegey. Qabiil haddaad rabto inaad qabiil macnaha xagxagto haddaad rabto, anigu xaqiiqan kaala hadlaaya. Waa nin ganacsada ah, cidow ka naxa male, ciidanuunan aqoon, askariyoonan aqoon, macawisleyonan aqoon. Waa his interest, interestigiisuu fiirsadaa. Waa xaqiiqda dhabtaa markaad rabtid in adeer. Marka waxa waayin meesha wax inside job ah ka jiray. Kow, 5 days ago ama 10 days ago baa la ogaay inay Shabaab meeshan ay ku xoolo qalanayeen. Diyaaraduhu way soo duubeen inta 200 oo ciidan inay yihiin, inay baabuur meesha taagan yihiin, waxaas dhan way soo duubeen. Inay inside job jirtaan kuu sheegaya. Xogtii ay diyaaraddu soo qaaday waxaa la rabay in loo soo gudbiyo taliyo Shuute iyo ninka la yidhaha taliye ee xoo ahay Odowaa baa la rabay. Ma aysan soo gudbin raggii diyaaradaha dronisko la rabay inay xogta soo gudbiyaan, ma aynan soo gudbin. Xogtii intaan la soo gudbinna daruuro iyo ceeryaamaa timid, nimankaana sidaasaa lagu gaaday. Marka niyahow, Macaawisleeya meeshaan soo banayda iyo Xawaala inta yare. Kow, waxaad ka hadlaysaa Cali Jeytad ka hadlaysaa. Cali Jeyte hadda xilku haya mataqaanaa? Miskiin meeshaan iska qaylinaato iska xiiqsane. Cali Jeyte right now xilku haya mataqaanaa? Wuxuu hayaa Macaawisley Raas Kambooni to Raas Casayr, madaxweynuhu si directi u hoos tagaa. Haddaad ogtahay haddii kaleba, waa laga qaaday, waa lagu soo celiyey. Haddana wuxuu u taagan yahay taliyaha ciidamada lugta in laga dhigo. Hadduu miiska u saaran yahay loo magacaabi rabaa. Marka inaadeer hadday cuqdad Xawaadle ku hayso, waa ku soo dhaweynaa, waa ku hadli kartaa, waa daldalmi kartaa, meeshu waa aalad. Laakiin xaqiiqda haddaad rabto, welcome.
Wallahi Jirin. Laakiin inaadeer macnaha istaa job maadaama ay jirta meeshay macnaha wax ka liiceen in la sheego farta lagu muuqo. Aniga xataa nabadoono inaa Xawaadle tahay xataa aniga.
Siya inta Ilaahay iga baryaan ka iraade.
DJ waa ku siinaya inaadeer wax yaraa dhahayaa, waxa weeyaan wax yaraa xaqiijin rabaa. Rio meeshaan waxa weeyaan wax xataa Xawaadle iyo og yihiin waayo qolalkoodii xataa uga hadlaan. Dhegeyso, Cali Jayte ee dhabay ka eed xilkii tushuushaa lagu furay meeshii, waxa waa laga qaaday. Waxa looga qaadana waxay ahayd macnaha niyo waa intaan weeyaan inay dhibaatadan dhacdo. Niyow hadda waxaa ka hadashay Liibaan Shuluqaa ka hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Liibaan Shuluq inuusan ku lug lahayn niyow. Hadda Sambaloolshe macnaha waxa weye nabad sugidda haysa soo maaha, istaafyadiisii khaas khaas ah ayaa Al-Shabaab ayagoo hubka u gudbinayaan niyo. Xawaadle xataa qabteen, reer kale xataa ma aysan qaban niyo. Dhegeyso niyo, meeshaan wax wada xirxiran waaye niyo, wax la og yaha waaye niyo, xaqiiqdan waa intaa waaye. Fiiri, Sambaloolshe istaafkiisii khaaska ah ayaan kuleeyahay niyo Ayaa Xawaadle xataa degaan Xawaadlaha lagu qabta ayagoo macnaha Al-Shabaab macnaha hubka u gudbinaya niyo. Staafkii qaaska ay Sanbaloolshe waaye niyo. Dhegeyso niyo, waxa jirana waa intaa waaye. Cali Jaytana xilka waxa looga qaadaba waxa weeyaan Ilaahay dukura Al-Shabaab in loo shaqeeya niyo. Ninkan hadda macnaha waxa weye kaba ka dukada markuu hadlayana wuxuu yidhi niyo macawisley ma haysano, laakiin ciidanka qaranka u soconaa, macawisley iska jooga, idima haysano, idima doonayno. Sababtoo ah waxa weeye arrintan waa laysku xirxiray, waa laga shaqeeyey. Hadda macnaha kuwaan hubka gudbinaya ka hadlaysana wallahi Sanbaloolshe staafkiis khaaska ay ahaayeen niyo laga qabta niyo, raydnaana waa xiran yihiin niyo. Hadda fiiri ninkii xataa macnaha Al-Shabaab ku weynaa markii la qabtay oo waxa weeyaan ma garanaysaa staafkiisa markaa la socday Sanbaloolshe wuxuu yidhi dah laygu soo wareejiyo yidhi Xawaadlo. Hadda waxnaa Sanbaloolshaa loo geynayaa, Xawaadlihiina waxay dhaheen ma dhiibayna dheheen niyo. Hadda waa nin Arsenaala, waa argixisaan niyo. Marka adeer waxa weeyaan niyo inside job way jirtaa, laakiin dhanka Xawaadley ka dhacda niyo. Haddaan kuu sheegaynaa niyo, Xawaadlaha laakiin iskuma raacsana.
Su'aal ku weydiina.
Dhegeyso, Xawaadloo dhan iskuma raacsana. Fiiri, Xawaadloo dhan iskuma raacsana.
Soo gaabi adiga.
Sanbaloolshaa wata arrintan, ciidankiisi qaaska ah xataa ayagoo hub Al-Shabaab u gudbinaya lagu qabtaa lagu leeyahay niyo. Xawaadlihi xataa ku kala qaybsamo ilaa hadda macnaha waxa weeyaan qolal u kala furan yahay oo ka hadlaya barnaamijka. In adeer macnaha indhaheenna ma qari kartid, waxaan aragnaa niyo. Laakiin Cali Jayte markuu joogay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab bujuu inaysan dhihi karin niyo, magaciisa xataa ka ordi jireen niyo, dhabuuna ula shaqayn jireen niyo, oo waxa weeye Al-Shabaabka caadi u necbaa niyo.
Waaye wax yar mudiigal.
Qoore fiiri, Cali Jayte wuxuu dhihi jiray qooraha Al-Shabaab ninka ii keena adeer dhaqaalaha xataa siinayaa u lahaa.
Waaye wax yar mudiigal marka.
Wax dhaaya hadda ma aragtaa inta xilka macnaha laga wareeyay, waxa lagu wareejiyey waxa weeyaan Al-Shabaabkii nafta u keena ninka odayga ah.
Ii kaadi.
Fiiri, laakiin Xawaadloo dhan iskuma raacsana.
Warheedha niyo, idinka Xawaadle iyo Habargidir keliya isu jawaabinaya ilaan meesha dadku idinka badan yahay, dadka diib uga hadlay.
Fiiri Xawaadlo, laakiin macnaha hadda fashilkaan dhacay, fiiri hadda fashilkaan dhacay niyow, dadkaan Xawaadle deegaanadooday ka dhaceen si nabadeen uga baxeen niyow macawisleyda iyo waxa wallahi
Bareega, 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 war bareega, war bareega, war kan dhexe ku istaaga.
Okay, wax yar isii marka.
wallaahi
2 minutes isii marka bes.
Hawiye haddaa isu rabtaan Xawaadle iyo nimaha iyo baalka iyo Habargidir gooni iskula
Waa dega waa muudan kaa galaya, dhegeyso
Yaa waa hadasheena cabaara
baxa.
muudan kaa galaya, dhegeyso.
idin dhegeysanay, waa hadasheena muudiska.
Wax yar baan arkaysaa, wax yar, wax yar, laba kalmaan ku hormaray maaryaalow.
Dhegeyso, muudan kaa galaya. In adeer rag baa isxaniya taabtay okaadi.
Ilmaha laba kalmaa siiye.
Rag baa isxaniya taabtay.
Ma ay ogolaateen mise waa
Jawaabta siino inaad ero dee muud ka gal.
Hadal niyow, anaa
Haysi laba kelmadood bisaan rabaa, wax kale ma raba aniga.
DJ ninka hadalku daaya dee nabadoonka hadalku daaya.
soo noqnoqonaysa marka DJ Xasan iskale niyo inaad
Muudan galaa.
May libaax muud gala inaad waa lagu jawaabaa, xaqa xaq waaye.
soo noqday noqonaysa haddaad soo noqoto ma fahan.
Maya, wiilka jooga nabadoonka hadalku daaya.
Dhegeyso horta, maya waxbaa riixday adiga macnaha niyo dulqaad yeelo, waxbaa riixday kaadi.
Eedu macnaha aa shaqaynay inay jirto waa ognahay, laakiin halkay ka dhacdo waaye, meesha ka dhacdo waa sheegna
Ma isla dega haddii aas rabtaan labadiina intaad qol furataan dee isku caaya, laakiin annagu meeshan waxbaan rabnaa inaan ku hadalna moogtahay, laakiin Xawaadle iyo Habargidir meesha keliya inaad ku hadashaan caqal macaqal.
Dee in adeer anuu qabiilna ma caayin. Fiiri, ani meesha uma soo korin. Fiiri brother, meesha ani qabiil ina caayana uma soo korin. Waxaan ka hadlaynaa waa intaasoo qofa haddii ay tiraahda qabiil aad ku xadgudubta ama aad caysay, waxawaaye waan qabsoomi karaa. Laakiin tusaale yaraan ku siinaa niyo. Horta marka lagu yidhaahdo inside job, marka lagu yidhaahdo Xawaale keliya maahan, oo Abgaal keliya maahan, oo Habargidir keliya maahan, oo Murusade keliya maahan. Inside job marka lagu yidhaahdo rag siyaasiyiin ah, adu waxaadba ka hadlaysaa nin askariyahoo ama laba qoray gudbiyey ama wax lamida gudbiyey ama ciyaal inta TikTok isugu yimiday meel, macnaha qof inta sawirkii soo saartay wax xaqiiqaynan haynin isaga camiranayo. War anaa meeshii joogaan kuleeyahay niyow, anaa dhulkii joogo, qurbaad joogtaa, anaa jooga rabta meesha xawaashu say wax u dhacayeen iyo say wax u socdaan anaa taagan oon layga sheekaynaynin.
nabad fiiri, nabad sugidda dhamaa qaranka ninka Sanbaloolshe
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. War ii kaadi ninkuma
Adeer libaax no libaax qaladka jooji.
qaaska ah macnaha la qabto
Libaaxow
war ii kaadi
Xawaadlaha xataa ay ku kala qaybsameen
qaladka jooji.
niyo fiiri.
Libaaxow
ayagoo macnaha Al-Shabaab.
War niyo ninkaa
qaladka jooji.
ilmaha reewaan, ilmaha wax yar, ilmaha wax yar, ilmaha
Aaday baana ka hadle caawa Xamar, Xamara
Niyo idinka
wax yar.
hubiy lagu Xamar.
labadiina keliya maya dadka maya afduubateen kala caawa maxaa ka hadlaysaan dee?
Xamar maxaa ka socda?
War meesha
Xamar, Xamar.
War
iskaga aamusa dadka
Labadiina muud iska gala
waa ku siinaa, ii kaadi.
loogu dhiibo waxaa hadalaya.
War ninkaan nabad sugiddaa fiiri, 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 ninkaan nabad sugiddaa xadiisna kuma soo degin.
marka waa isu muuqataan, labadiina waa isu muuqataan. Muud gala. Waa isu muuqataan labadiina.
Ii kaadi, waa ku siinaa naadir. Ninkaan nabad sugiddaa xadiisna kuma soo degin, aayadna kuma soo degin, oo ma ku dhihin waa nadiif. Ani ma ku dhihin. Ani Sanbaloolshe ilaa hadda nin iga haayo waa wanaagsan yahay ama saas ma jiro. Waxaan ku iri dowladda inside job dhexdeeda ka jiro, whoever qofkuu raba ha noqdo, wayna xalismay insha Allahu. Waxaana niyo negativeka haddaad jeceshahay, hadda adiga wax oo arrin ku khusayso wa.
Waa ku fahanay, waa ku fahanay.
Okay,
Laba arrin baan ka leedahay marka.
shalay ma ahayno Liibaan Shuluqa aad maanta aad u doodaysid ood leedahay ma jiro iyo waa jira aad leedahay. Hubkii uu laysanka ku soo gato Galgaduud rabo inuu ku qabto uu rabo madaxweynaha Xasan Sheikh oo shuraako ku lahaa oo projectiga ku soo qaatay, ma ahayno Balanbale iyo Cabud Waaq wixii lagu qaadanaya in adeer.
Ka jira malaha, wax ka jira malaha niyo.
Maxaa nooga sheekaynaysaa?
Waa nin macnaha waxa weeyaa niyo businessman waa niyo niyo.
Maxaa nooga sheekaynaysaa in adeer?
Wax ka jira ma laha.
Warniyo hore noo soconiyo, hore noo wadaniyo dadkan kale yaanan afduubin.
Siyaasadna ma hayo. Dowladdana xil uma hayo niyo. Liibaan Shuluq waa nin shaksiya ee macnaha businessman waaye niyo, dhegeyso niyo. Maxaa macnaha marka waxa weye annagu siyaasiyaan ka hadlaynaa oo weliba hubkaan dadka gudbinaya niyo.
Ninka la yidhaahdo Libaaxow, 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 inaad inaa intaa dhaantaa kuu qabay. Wallaahi wiilkaa nabadoonka u qorantay wax badan oo ogyahay, xog badan oo hayaa. Mid kale afgaraacnimada inaad iskala karto qofka markuu hadalka wato maymuud gala inaad dhegeyso sida carruurta camal ha u shekeyn. Qofku markuu hadalka positionka rabo u socda hadalka soo dhexgelaysa inaad hadalka ka dhumisaan saa ugu tala gasheen. Waa idin arka moota. Wiilku 5 daqiiqo oo keliya hadalka siiya soo hadalka idin deeqsiinayo. Qofka bilaadka waa la dhegeystaa.
Siinaba teedi
Maxaa idinka qalad muud gala inaad rabo sida dumarkii oo kale hadalka ka dhex gelin qofka.
Miyaa ka daba hadalna niyo?
Riyaalow, ilmaha riyaalow, hadalkaas kala laabanaysaa naga daaya, dad inla joogaan naqadariya.
Laakiin
Waxa weeyaan dagaalkan meesha ka socdo waxa weeyaan haddii aad sidan isugu muuqmuuqataan wuxuu noqonayaa magaratay waa laidinka faa'iideysanaya. Marka joojiya doodan dhexdiina ah, horta marka hore joojiya. Tan kale aniga su'aasha aan qabo waxa weeyaan haddii Hawiye barna uu yahay Al-Shabaab oo hubkii iyo rasaastii iyo isagoo kala gudbinayo, barna uu dagaalka ku dhimanayo oo social mediahina sidaan aad ku tihiin, maxaa idin xalay? Ummadihii kale ileen waa tashteen, dhulkooda waa u nabad, deegaanadooda dadka siyaasadda.
Ninkan wuxuu yiri maya, ninkan wuxuu yiri aniga Mahad waxaan u fahmay aniga inuu Sanbaloolshe ku dhegan yaho Mahad Salaadoo xilka laga qaado oo macnaha jalas u yahay. Intaas oon baa hadalkiisa xikmada ka fahmay. Sanbaloolshaa yiri, Sanbaloolshaa qaada, Sanbaloodaa meel geliyey, Sanbaloolshaa macnaha si aniga macnaha odaynimaan kula hadlaa.
baashaas waa isbedela, nabadoonka waa isbedela, ma arkaysiin? Arkaysiin
War nin weyn ku hadla kumaadan hadlin inaadeer. Wallahi war nin weyn ku hadla kumaadan hadlin. War aniga Sanbaloolshana meesha ma keenin, Mahad Salaadna ma keenin, nal xil wadana ma keenin. Waxaan ku yiri war inside job hadday meesha timaado everybody every agent wana soo galayo.
nin shacaba ee businessmana ee Liibaan Shuluq la yidhaahda aa keensaniyo nabadoonow. Adigana annagu waxaan ka hadlaynaa dowladda nin xil sare ka hayaan ka hadlaynaa niyo, dhegeyso.
Fiiri, waa businessman.
Horta libaaxow, niyo libaaxow, maxaa laqday in adeer? Maanta hore dadka ha carqaladeen si ikhyaarnimaa u wada hadal ilmaha riyaalow.
Muuse waa dadkan kale DJ Xasan, DJ Xasan saaxib ku soco, DJ Xasan oo ku soco saaxib, adiga labadan weliba adiga
Hadalka iskale, laakiin nabadoonkaa ka hortaaga inaa hadasho diidan yahay niyo.
Brother,
aamus inaad
DJ Xasanow, xaggaa qabso.
laba eray baan leeyahay, qad yar wax yar siiya, ilmaha wax yar siiya.
libaxu aamus. DJ Xasan ku soco, soo daada.
Horta nimayow, horta dowladda mid baan ka leedahay, labada nin oo beelaha isku xuuxinayana mid baan ka leedahay. Nimankan khawaarijtaana mid baan ka leedahay. Horta nimankan khawaarijta qalba habeen dhowta fulo waxaan arkay niman ciid askarta dowladda iska dhigaya, laakiin markaan sii dabagala khawaariij bay ahaadeen oo saa beelaha madaxa iskugu geliyo oo haddii la ku iyagu dowladda iska dhigo oo niman siiriyaasa iska dhigaya, laakiin khawaariij bay ahaadeen. Soomaaliya horta ha ku sirmanina hadday aragteen qof xagga dowladda dhaleecaynaya ama iska dhigaya dowladda inuu qof xalaala uu yahay, haska wada ha u malaynina. Midda labaad, anigu eedda ma saarayo, Xawaadlana ma saarayo, Habargedirna ma saarayo. Anugu nin Habargediraan ah. Anigu waxaan u arkay dowladda oo shaqadeedii qabsan weyda, sababto ay tahay waryaha 8,000 oo askari bay ahaayeen oo tababaran oo kubaan doos ah. Wiilasha meesha ka cayrsaday oo laayana 200 oo dacsidatay ahaayeen oo gaajo la rafaadsan oo xanuuna la rafaadsan oo ilxumo la rafaadsan oo haddii loo ku ran yahay daryeel xumo la rafaadsan bay ahaadeen. Okay, nidaamka dowladda iyo nidaamka ciidanka adduunka horta weligeed kama dhicin rag la leeyahay waa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee haddana saraakiisha ugu sarsaraysa hal beela ay tahay ee haddana deegaanka ay joogaan deegaankoodii uu yahay. Nimaya horta dhiil baa meesha soo galay. Xaqiiqada markii laga rabo dhinac walba ha ka yimaado. Beelna kuma eedeynayo. Haddaan anigu Shabaab maanta ahay oo haddaan maanta aniga aan Shabaab ahay oo aan Shabaab la shaqeeyo, ina adeer ma aha in beeshaydoo dhan wada Shabaab tahay ama afka dii lagu beeshaydoo dhan lagu dhufto.
Exactly, exactly, exactly.
Anaa qaa'ina, ma garatay? Ciddii doonta ha soo baasto, ciddii doonta ha la soo shaqayso. Waxaa weeye sharciga ciidanka horta waaba ka xaaraanba goob dagaala noocaana askariga inuu 3 sano fadhiyo. No, waxaa askariga lagala dagaalamaa dadka inay isbartaan, waxaa lagala dagaalamaa inay bulshada dhex galaan oo ku dhex milmaan, waxaa lagala dagaalamaa inay haddii laga xiriiryo noocaan oo kaleeta soo dhistaan xataa xilliga nabadda iska dhaqo hadda ay dagaal taade. In ciidanka 5ta sano meesha fadhiyey meesha loo sii daayay maba ahaynba, in laga bedelay kuwa cusub la keenay ahayd. Kow, niman isku wada beel ah baa ciidanka xukumaya oo haddii laga dhiilal meesha dhiil baa la kala qaato. Waa run, 5,000 oo askari oo commandos ah baraader, laba wiil oo macawisle, 200 oo wiil ka yaroo macawisleeda oo rafaadsan ma jebin karaan. 1,000 miinahaas ku soo xidheen wallahi ma jebin karaan oo bilaa dhiil baa jira. Waxaa la ii sheegayey in 10 wiiloo ordaysa oo baabuur saadoo yaalla rasaasaaraan meesha ugu dambaysa tiigsanaya Iyo ragga ciidanka warka cararoy, warka cararoy, warka cararoy, qaar bilaabeen oo orod iska ciyeen meesha dhilalba galay. Ma garad aniga marka waxaasoo dhan eedaasoo dhan ma gelayo. Waxa aabbe iyo hooyo u ah ciidanka meesha jooga. Dhowr bilood ka hor waxaa la bedelay wasiirkii gaashaandhigga la bedelay. Waraha askartu waa wada shaqaysaa, saaxiibbay leeyihiin, si bini'aadamku saaxiibka u leeyahay bay saaxiib u leeyihiin. Raggii la shaqaynaya hal askari lagama bedelin, saraakiisha la shaqaynaysa hal askari lagama bedelin. Waxa weeye nadaamkii kii hore lagu bedelay weli raggii baa meesha kasii wada, ka hooseeyey baa meesha kasii waday. Anugu marka Cali Jeete libaax inuu yahay waa ogahay. Beelna u saari aan maaya gaara eedda halkaa ka dhacday dowladda waddanka iyadaa ka mas-uul ah. Waana soo gabagabay anugu eedda kor iyo hoos dowladdan saara, saraakiisha meesha fadhiday baan saara, kuwii la shaqaynayaa saaray. Niman 200 oo mayl kilomitir ka yimi see loo ogaan waada? See loo ogaan waada? Ciidanka sahan ma lahayn miya? Difaacyo hore oo wax soo sahamiya ma lahayn miya?
DJ Xasano, wax yaroo siraan kugu daraa, okaadi, wax yaroo siraan kugu
Nabadoon, naga askara, nabadoon, hadalka laga askara, caawa lama hadlaysa, ku sug.
Maya.
Waxa weeye Fiqi haddoo kale waa qabsan kartaa, xil uu ka hayaa dowladda, waa nin Habargidiro waaye. Fiiri, wasiirka arrimaha dibadda weeyaan, xil weyn uu hayaa Fiqi oo kale. Macnaha siyaasadda dowladda wuu u shaqeeyaa, yes, laakiin niow maxaa kuu gey kara macnaha Liibaan Shuluq aan ognaa nin businessmana, laakiin Habargidir oo yahay adiga macnaha hadda targetka waxaa ka
Halkaas ha nagu celin adeer, waa kasoo gudubna hadeer, hore noo wadan.
Macnaha Dowladda xil kama hayo, dowladda miyaysa wax kontarooli karin? Sidee nin businessmana adeer macnaha arrintaa xataa macnaha hub uu soo deji karaa bilaa sharciya, moogta? Laakiin in adeerow macnaha waxa weye anigu waxaan ka hadlaya Sanbaloolshe haddoo kale. Fiiri, Fiqi waa ka hadli kartaa, waa nin xil macnaha ka haya dowladda macnaha dhexe. Sanbaloolshe inaa ka hadlo ogolow. Sanbaloolshe hadda qabiil ahaana u dilaysaa, qabiil ahaana macnaha markaa u difaacaysaa, laakiin hadda Fiqi haddaa ku dhigtay qabiil ahaan dowladda u shaqeeyaa dee. Marka systemaan ka hadlaynaa nin nabadoonow, laakiin adigu macnaha waxaa arkaa in nin xataa systemkii dowliga ah xataa ka baxsan, shacab caadi annakana lamida businessman ah la yidhaahdo Liibaan Shuluq inay kaaga dhegan tahay. Liibaan Shuluqa hub macnaha reerka u qaybiyey, Liibaan Shuluqa hub macnaha Mareexaan ka qabsadeen, dacaayadda ayaa u fidinaysaa. Marka nabadoonow, anu waxaan ka hadlayaa hadda Sanbaloolshe waa xil uu dowladda ka hayaa. Maalintii xilka dowladda uu ka qabtay ayuu Xawaadle xataa iska ilooba, Xawaadle xataa inuu yahay anugu u xisaabiyaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa systemka, fiiri, systemka dowliga ah qofka markaa haya. Hadda Fiqi ka hadal, car aan kaa difaaco, waa xil dowladda u hayaa, waa nin dowliya weeyaan, wasiir dhan ee arrimaha dibadda u hayaa, Soomaaliya dhan u hayaa dee, Habargidir bismiya u hayaa, nin Habargidira waay, waa sax waay. Laakiin markuu shacab noqdo waa kaa difaaca. Ha, shacab markuu maalinta u noqdo, laakiin hadda xil dowladda u hayaa, dowladda dhexe u hayaa, ummadda Soomaalida u dhexeeyaa. Niyo hadda macnaha niyo fiiri, niyo haddaa macnaha fiiri, Xawaadle haddaa tihiin niyo qabiil caadi oo Qofka markaa dowladda dhexe xilka ka haya
Ihe, wax yar isii marka. Wax yar isii marka, wax yar.
Nabadoonow, ha u jawaabin, hore u soco meel kale, war dhinac kalena aadin, hore u soco, hore u soco.
Jawaabaani, wallahi mu jawaabaani.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, haddaa jawaabin meesha ma taagnayn.
Wallahi mu jawaabaani. Ma mu jawaabaani. Ma mu jawaabaani. Ma wax yaroo kalaan DJ Xasan.
War libax hadduu naga aamusday inaad irtay.
Dhegeyso, dhegeyso, tusbaxle iyo ninkii le information ah. Ilma adeeryaalo, horta sheekada markaan leeyahay inside jobaa jirto, ma la socotiin ciidamada dowladda in ay nimankan Shabaabka taatika kasta degaan, dowladdana taatikada iyo sirdoonka iyo qaabkay wax u samaynayaanna xataa aysan dowladdu aysan fahmi karin? Waxaa ka mid ah caawa in meel la weerara marka la rabo, waxaa la samaynayaa dowladdii oo ka mamnuucday qaad in la geeyo meelihii dadku ku dagaalamayeen oo ciidankii dhexdiisa in la geeyo, baa magaalada waxaa loo gelinaa qaad siyan caadi ahayn. Bal dhegeystayaa warkaas, hadda been baad u malaysiin. Waxaa jiro daawooyin oo ii sheeg dad la shaqeeya ah, ninka shaaha cabaahoo kaleeto ku qayilaayo, ila ninka waa asgari, waa dareemi kartaa markuu laanqaada cuno waa inuu shaah dalbado. Dad waxa jira la shaqeeyo wax ku daro oo ayaga ay wataan oo u shaqeeyo oo interestiga oo wax ku qaato oo kiniiniyaal ah baa jiro. Waxaa jiro oo kaleeto waxaa adduunyada ka mamnuuca oon meesha ku arkay oon la yaabo ilaa hadda maskaxdayda ka guuxayo, nin askari ah daqaadka inaad yaa naagaa loo soo dhiibaya.
Loo soo dhiibayaa Deen ku qaataa leeyahay ma haysato.
No. Xerada ciidanka see qaad loo dhex geenaya? Ninkii qaad cunaya ma fasax qaato bannaanka aado.
War ciidamadii eega dhex degan magaaladii baa la dhex dejiyay dee magaalada qaar ku dhex cunaya.
De ina adeero de in adeer ayagaa degan. Waxaan ciidamaduna waxa waaniyo waxaan ninkaana fahan de adiga shaxda fahan. Waxaan ka hadlaya in adeer. Waxaa kaloo jiro ood moogtihiin in adeer waxa kaloo moogtihiinoo jiro. Anugu ma ka hadlaayo waxaan ka hadlo. I don't wanna come here. Meesha muuma imaanin. Waxaa waayin nin ma aragtay askari ah oo ciidan ah oon taliye ahayn oo biri aan lala xisaabtami karin oo ii sheeg deble ah oo taleefon smartphone wato oo wuxuu ahay saanada ciidanku meeshay tiilay isaga soo duubaya video, oo meeshii daawadu tiilay isaga duubaya video, oo wuxuu ahay sirtii dowladda smartphone wataa. Wuxuu ku tuurayaa markay ugu yaraato naag uu yaqaano oo Muqdisho joogto oo ama qaad ka qaadan jiray ee shabaabku xiriir leeyihiin ama meeshaasuu xogta ka siinaya.
Taas anaa arkay baabuur cusub oo inta la keenay ciidanka loo keenay maanta intaana noo timid oo baraha bulshada dhex yaacayso.
Waa askari. Inaad anagu wax khiyaali ma kaala hadlayo, wax serious ha, wax khiyaali ani ma kaala hadlayo. Nimankan marka firi, nimankan markay rabaan inay meel galaan dhaqaalay waxay u soo gelinayaan dumarka iyo caruurta iyo dadka ay isleeyihiin magaalada saasaa lacag loo soo gelinaa. Ma kuwa ma aaminaysaa magaaladaas Aadan Yabaal dagaalku shalay meed maalintuu ka dhacay ka hor 500 1 milyan lacag ka badan inay soo gashay oo ilaa hadda la yaaban yahaa meelay ka soo gashay in cid sheegi kartaa aysan jirin.
Yaraan kaa dhex galo inaa wax kaa
Bal fiiri
Nabadoono, wax yar aan kaa dhex galo, fiiri.
waxaasoo dhan inaa wax yaraan kaa dhex galo, inaa wax yaraan kaa dhex galo.
siri markuu qabsado waaba dhammaystaba, waaba dhammaystay, waaba dhammaystaba, waaba dhammaystay.
Waxaasoo problema waa sheegtay. Okay, yaa laga rabaa inay xalliyaan? Yaa laga rabaa?
Sug, waaba dhammaystay.
Horta waa idin salaamaya, anaa iskala umalaynaya markaan horta nimihow nabadoon horta in adeer waa waxaan waa wada fahamsanahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan 80% iyo 90% dowladda Soomaaliya iskala dhaliisha shacabka Soomaaliyeed ma lahan, ciidamadana ma lahan, sababtoo ciidamada askariga ee
Sug, sug, waa dhammaystay. Soo u soo socdo ninka askariga ma inaadeer waaba ka baxayba. Muudan galaa dhegeyso, muudan galaa dhegeyso. Inuu ninkaanu sir haayo oy nimankaan sir haayaan wax ku caddaynayso. Marka ay soo galaan xerada si daaragtiya gaariga oo fiiriya, haddaad fiidiyoyaasha daawateen iyo haddii kale, si daaragtiya gaariga booyadda biyuhu ku jiraan oo furaha ku kacsanaya, furiyaa ka taagan. Soo u sii socdo xerada wuxuu galayaa oo daawada ku jirto. Soo usi already naqshadii kow. Midda labaad oo meesha ka jirta waxa waaye Aadan Yabaal ma waxa laga kontarooli waayey?
Cali guduuda ka dhacday oo maalinta laga baxay si u socdeen waxay galeen meesha daawada.
Firi 15 Aadan Yabaal hadda waad aragtay sida Muqdisho kale tiitiina lagu tallaalay. Ani waa tegey, tiitiina lagu wada tallaalay. Ayada dhanba saddex waddaa soo gasho. Ma waxaa 15 kilomitir maa ciidamo adag inta la dhigo, godad laga qodo, dhufeysyo laga qodo, haddii culays yimaado meeshaas maa laga dagaalami waaya haddayna inside job jirin adeer? Ilaa hadda wax la su'aalaha la isweydiina oo cid ka jawaabta lala ay hawa. Waana de salaam mamuuda idin kale, waana de salaam mamuuda idin kale.
Waxa iskale dowladda Soomaaliya iskale, dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeyaan ciidamada tababaran oo mushaar ka qaadanayo ciidan iska fadhiyo Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeyaan ciidamada tababaran oo mushaar ka qaadanayo ciidan iska fadhiyo 5 sano magaalo iska dul joogo oo aan dagaal gelin oo aan loo diraynin meel ee dadka ku dhex milmay ee qaadkooda cunayo. Horta nimanka Arsenal awood ay horta ku jibiyaan ciidamada Soomaaliya kusoo weeraraan ma lahan. Ciidamada sidooda waxa weeye ayagu is aruursadaan, markay isku soo aruursadaan ay 300 400 ay noqdaan bay meel weeraraan. Waa la ogyahay siyaasadooda, waa la ogyahay. Laakiin ciidamada waxay ahayd in ayaga wax weeraraan ay socdaan ay marba magaalo degaan, laakiin ciidamada iska degan 3 bilood meel degan oo iska bahalka qaadkooda 3 sano meel degan oo qaad ku cunayo waa loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya waxaan way og tahay, waxaan daacadna lagama ahan, dowladda daacad kama ahan dagaalka, in yar baa daacad ka ah, laakiin inta kale inta 80% waxaa laga yaabaa in lagu jilciyo oo lagu baabi'iyo oo markay isdhiibaan kadib sidaa horta waddanka lagu qabsado sidaa ay noqotaa. Marka waa arki doonaa meesha ka dhacdo, laakiin dowladda hadda sida tan kusii socoto, wax walba siyaasad hadii la geliyo oo ciidanka siyaasad la geliyo oo la geliyo maaragtay wax walba laga dhiga siyaasad ee dadkiina lagu diray nimankan Arsenasha hadda caawa Odawaa waa loo waca Muqdisho loogu yeeri. Markuu yimid madaxweynihii asiga marka meesha isugu tageen waxaa loo diiday in maaragtay saraakiisha kale ee dowladda ka mid ahaa, maxaa la yihahdaa, inay soo galaan ee madaxweynihii iyo ninkaas waxay ku wada hadlayaan la ogaado.
Okay, haddii madaxweynihii iyo asiga keliya intay wada hadleen, waxay ku wada hadleen aan la ogeyn, dadkan aan loo sheegin, madaxweynaha waddanka o dhan asiga madaxweynaha inuu madaxweyne noqdo, haddana noqdo wasiir maaliyadeed noqdo, wasiir arrimo dibadeed noqdo, kii gaashaandhigga noqdo, kii saadka noqdo. Te madaxweynihii dalka wuxuu u baahan yahay dadkii maaragtay inuu wax ka siiyo oo dadkii oo la shaqeeyo. Wax walba gacanta asigaa ku dhigay. Haddana sida ay tahay dad meesha lagu dagaalamay waa dhulkiisa, dadkii joogay oo dad wadankiisa u dhashay daacad kama dagaalka ma geliyaan oo dagaalka daraad markii lagu galay cusbi baalka xumeeyay masaajid Cali Guduud, hal jifaa looga baxay dagaalkii asaa wixii kale inta subaxnimo intay yaaceen. Marka macquul ma noqon mayso in maaragtay qabaa'ilkan meesha inta lagu laayo ee Abgaalo intaas tira la eg intay dagaalka ka wada baxaan ay caawa ay wada joogaan Gurceel iyo maxaa la yihahdaa iyo sheekan ugu sokeyno uu joogo ee Moqokori uu joogo. Waxaas wax la iska yeelayo ma ahan. Dagaalkan nimo waa siyaasadaysan yahay. Marka aniga dagaalka hadduu siyaasadaysan yahay, waxaa qabaa hubka ha loo qeybiyo, qabaa'ilada ha loo qeybiyo, qabiil walbo Hawiyaha hubka ha la siiyo, gacanta ha laga saaro, asiga deegaankiisa ha difaacdo. Kii ha difaaco weyna asiga u taalaa markaas.
Waa joogoni, waa saxanta, waa saxanta 100%.
Qabiilka hubka loo qaybinaya qabiil daahiraha jira oo maanta Shabaab ka daahira.
Niyo 100% DJ in adeero waa hadashay maa muud naga gasha macnaha inaad waa joogni, waa saxanta in adeero waxyar ii kaadi marka, waxyar ii kaadi horta macnaha meesha.
May de markaa de qafiiri aniga saaxib markuu in adeerkay ii garab dagaalamayo oo ahay de nin qabiil a ahay oo 10 ciidanka haddii uu qabiil yahay ma kala tegaya, laakiin nin mushaar qaadanaya mushaarkiisu ilaashanaya, waxba kama gelin, qaadkiisuna cuno rubiyaa wuu iga tegaya. Laakiin haddii hubka in
Nabadoon, wax yaraa idiin
Niyo
adeerkay aniga aan meel ka wada dagaalamayno
sheegaa fiiriya.
waa joogo in adeer, waa
ma iga
Nabadoon, wax yaraa kuu sheegaa.
saxanta, waa saxan tahay niyo, meesha ku hay marka.
tegaya, sababtoo ma waa il dhimanaya soo ma.
Marka libaaxow, fiiri abow, intaada qaadanin fiiri.
Horta waxa weeyaan niyo meesha horta waxay ka qaldan yihiin.
War libaaxow, libaaxow, hal mar igu tuuraya, maxaa dhacay?
Beel baafi abay waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, wax yar cadaynaya. Horta waxa weeyaan horta arrintaa waa arrin jirta waaye, arrin saxa waaye, wax jirana waaye. Hadda idin sheegaya niyo meeshaana waxa weeye horta macnaha waxa weeyaan arrintan ama dagaalkan qawaariijta in la siyaasaday waxaa ku fahmaysiin lug siyaasad ee ku jirta. Hadda Sanbaloolshe waxa weeyaan wuxuu macnaha waxa weeye xogta qaranka oo dhan ninka qaabilsan Soomaa dowladda dhexe soo uma shaqeeyo, dowladda dhexe soo uma shaqeeyo. Qabiil Xawaadlaa miyuu u shaqeeya? Waa mayo, nin Xawaadlaa waaye. Shacab markuu noqdo xawaadlanimada waa ku noqon karaa, laakiin hadda macnaha waxa weye Sanbaloolshe waa xogta qaranka oo dhan ninka macnaha lagu aamini karo loo igmaday asaga waaye soo maaha. Haddaba waxaan xaqiijinaynaa marka istaafkiisii qaaska ahaa oo hub macnaha qawaariijta u gudbinaya adeer waxa weeye in la qaqabtay, laakiin qawaariijkii markaa waxa weeyaan ku dhex jira.
Libaaxow, 100 jeer baa noo sheegtay maanta o dhan Sanbalooshiya staafkiisa miyaa kusoo celcelinaysaa maanta o dhan?
Nio mudgal, nio mudgal, mudgal niyo, macnaha siyaasigaan ka hadlaynaa annaku, macnaha qabiil xataa ma weerarinayo. Maxaa kaa qaldan adiga? Ukaadi, ukaadi niyow. Siyaasiga fiiri, dhegeysta. Macnaha waxa weeye istaafkiisi qaaska ahaa Sanbaloolshe ayaa xataa macnaha Xawaadlihii dhab ay siiyeen. Qabiil soo maa Xawaadle, laakiin Sanbaloolshe de waa dowladda dhexe u shaqeeyaa, nin siyaasiya waaye, qabiil xataa looma dili karo. Marka dhabay siiyeen, kabacdi waxaa ku jira nin qawaariijaa ku jiray. Sanbaloolshe istaafkiisii qaaskaa xataa ma dalbanaye, wuxuu Xawaadle wuxuu ka dalbanayaa inay macnaha ninkaa qawaariijka ay ku macnaha ay ku soo wareejiyaan, fiiri, ay dib ugu soo celiyaan. Xawaadlihii waa diidan yihiin, waxay leeyihiin qawaariijkan kuuma soo wareejinayno. Nin istaafkiisii qaaska ah ka waran la qabtay, gacanta lagu hayo, hal nin oo qawaariija macnaha ka doortay dhahaya, macnaha ku gorgortamaya Xawaadlo igu soo wareejiya ninka qawaariijka. Xawaadlihii waa diidan yihiin, waxay leeyihiin macnaha kugu soo wareejimayno, sababtoo ah qawaariijka macnaha waxa weeya wuxuu hayaa xogtii dhammeed uu gudow hayaa. Nin macnaha waxa weye istaafkiisii qaaska ahaa yaa la soo dayn dhahaya, laakiin ninka qawaariijka laygu soo wareejiyo, calaashaan waxa weeye aqaarijiyaha laygu soo wareejiyo. Xawaadlihii waa diideen, waxay dhaheen ma kugu soo wareejinayno, maba kugu soo wareejinaynay dheheen.
Hadda Xawaadle wax dhiibana Xawaadle hadda nimanka markay Hawiye noqoto waa nimanka dhul oo hadda dhulkooda ka dagaalamay oo hadda is haysto,
Niyo dhegaysaniyo, deegaankan macnaha reerka deegaanka
Ninkaan mameeg uu
ma garatay?
hadlaynaa, maxaa qaldan macnaha? Niyo waa joogo galmud, galmud niyo galmud
qaadanayaa iidinka kala caddeeya. Ninkaan mameeg uu qaadanaa oo mameeg
Libaaxow, libaaxow,
niyo
Xawaadle
Libaaxu
brother, waa ka
wa.
marka adiga
darta markaa Xawaadle
haynaa
xaggaa hanala aadin
kaaga
niyo, maxaa kaa
inaad
dhigantahay.
qaldan adiga niyo?
libaaxu halkaa ka joog, ma fahamta anagu.
Deegaanka ka haynaa,
Libaax, waa ka darta
Ninkaan
maxaa kaa qaldan
brother, bareeg brother.
maanan fahmin,
adiga niyo?
Annaga Xawaadle sug ummadda Soomaaliya Xawaadle
ilaa hadda maanan fahmin.
Galamud, galamud, galamud
xil u dhiibatay Sanbaloolshe.
Beela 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 siiya in adeer libaax, aamus aamus aamus, beela beela u dhiib.
niyo, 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 niyo DJ Xasanow, galmud niyo, adiga macnaha habeenkiisa waa iska dhigi kartaa adoo Xawaadlaha niyo, galmud niyo, maxaa kaa qaldan niyo?
Brother, wallahi anuu Xawaadlahayn, Habar Gidir baan ahaa, laakiin brother, annaga Xawaadle xil umaana dhiban.
Galmud niyo,
Maxaa Xawaadle kaaga dhigan tahay?
Annagu maxaa waxaan ka hadlaynaa dowladda dhexe waxaa u shaqeeyaan ka hadlaynaa niyo.
Waryaa.
Hadda Sanbaloolshe xil dowladda soo kama hayo dee.
Xawaadle brother, annaga qabiil shaqa kuma lehin. Dowladda dhexe annaga mas-uul, annaga xil u dhibana, ayadaa loola xisaabtamaya.
Sanbaloolshe hadda xil ugu sarreeya macnaha weliba macnaha xuuraan fiiri hadda maadaama qawaariij macnaha dagaal lagula jiraa Sanbaloolshe, maadaama nabad sugidii iyo xuuraankii iyo sirta iyo waxa waddanka ummadda Soomaaliya cadow ku ah inuu soo duuduubay ahayd, laakiin hadda waxaan aragnaa macnaha waxa weeyaan magaalada
Maxaa Xawaadlaha ku dhigan tahay? Xisaab sug la xisaabtankiisa yaa askare in lala xisaabtama yaa xaq u leh.
La xisaabtankaas yaa iskale? La xisaabtankaas dowladda iskale, moogtaa?
dhegeysaniyo, macnaha waxa fashilka meeshuu ka dhacaan sheegaynaa, fashilka meeshuu ka
La xisaabtankaas dowladda iskale, ayada u taala, xaggaas hana aadin inaad adiga.
Mahad Salaada iskale la xisaabtankaas, Mahad Salaada iskale noo kaxeey.
dhacaan sheegaynaa adiga. Maxaa kaa qaldan adiga niyo? Ha, fashilka meeshuu ka dhacaan sheegaynaa adiga. Ha, ceeb miya adiga?
Qabiilna uma dooda, fiiri.
Soco inaad Beella u dhiib, aamus libaax, libaax ka dhac, libaax. Libaax muudgal, libaax muudgal.
Sirtaas ummadda Soomaaliyeed.
Libaax, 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 ukaadi.
Libaax muudgal inaad gabadha u daa, libaax muudgal gabadha u daa horta, aamus, aamus, aamus.
Waryaada, aniga fiiri, waryaada, waryaada, aniga horta waan shakiyey. Waxaan u shakiyey, waxaa kasoo wareegtay 4 days miya mise 5 beri markii xorriyaddii ay dhacaysay Khaatumo. Madaxweynihii yaa dhageystay Somaliland eryaduu ku hadlay? Yaa dhageystay iyo waxaanoo dhacay? Ani arano odaygaas inuu ka dambeeya ma umalaysa.
Waraaba dhe adiga Faysal Cali Waraabe.
Ani dadkaasaan ka shakiyey, dadkaasaan ka shakisay.
No, nimankaas waa la ogyahay aba maxaa washkaysa, waa caddaha inay soo hubeeyaan, weligood bay soo hubeyn jireen.
Ayagaa soo hubeeyey, Somaliland baana ka dambaysa because way hanjabeen.
Okay, marka waa la ogyahay inay soo hubeeyeen, weligood bay soo hubeyn jireen.
Waa ognahay inay Arsenal yihiin kuwaas naga qaadi maayaan, dhib ma lahan.
Mise wax kalaa jiro? Anigu waa iska digi rabaahe.
Tayni noo wada tayni ku socdo.
Bella ma intaasaa weydiin rabtay inaad waa iska digi rabaa nin meeshaan oo sambalolsho ku khafiifay aan ujeedaahe dee aan waxa waaye sambalolshona waa shakhsi.
Intaas baa sheegaya.
Lagu aaminaniyo waa dhaliilaynaa, waa ka hadlaynaa.
Ii
Nin nabadoonu haddaba fiqi ka hadal, adiga anaa kaa diiday.
Ii kaadi, ii kaadi marka.
Fiqi ka hadlaynaa, fiqi ka hadal.
Niyow. Niyow. DJ Xasan, DJ Xasan, may maqashaa? Niyow horta caawa sambalolsho
Fiican baa kuu maqlaa inaa hal laba eraysi inaa argacay. Ilma erayaalow, horta ninkaan libaaxow in adeerow hadday xawaadle kaaga dhegan tahay ama sambarorsho kaaga dhegan tahay waa baab gaar ah.
caawa sambalolsho iyo
Annaga dhexdhexaad baan ka hadlay.
Fiiri, aniga waxaan taaganahay Sanbaloolshe waxa uu hanti qaran waa fiiri
Ogaa in adeerow, ogaada in adeerow,
anigu niyow waxa
meeshaan waa hanti qaran, waa Sanbaloolshaniyo, laakiin xawaadlihiyaa ka diidaa kuleeyahay istaafkiisii
in adeerow, ogaada in adeer gacaliyo. Aan wax yar dhamaysto, aan wax yar dhamaysto, aan wax yar dhamaysto,
dhegeyso, dhegeyso,
laakiin ninka khawaariijka hoggaaminaya wuxuu yidhaha lagu soo wareejiyo, xawaadlihiina waa ka diidanaa
aan wax yar dhamaysto. Libaaxow, horta dadka
dhegeyso.
idhiniyo.
hadalka aan isku ogolaana.
Dhegeyso, dhegeyso, intaan weerarka lagu qaadinaya niyo Aadan Yabaal niyo, dhegeyso niyo,
Libaaxow, maxaa meega maxaa kugu dhajay? Ma xishoonaynin. Haya waaya, haya waaya, aan dhamaystay. Meegal difaaca gal, buudka xagso.
Dilihaya waa iska qaylinaa niyo. Fiiri ninka la yidhaha DJ Xasan.
In adeer gacaliyo, fiiri in adeer, annaga xawaadle waa niman Soomaaliya walaalaheen, waxba ha nugu xuuxinin.
DJ
Haddaataan ka hadlayay dad waxaa jira ina danqanaya iska dhiga dadkana isku dhufta.
ka hadlaya niyo waxaan micnaha Sanbaloolshe waa hanti qaran waaye, sirta ummadda Soomaalida lagu aaminay.
Annaga beel annaga habargidir kulaaniyow, habargidir anaa kulaaniyow, dadka madaxa noo gelinin.
Adeer, waa laga hadlayaa niyo qaladkuu sameeya niyo. Dhegeysta, xawaadlamaba ka hadlaya aniga niyo.
Waryaa, adaa shabaaba libaaxow, adaa shabaaba beelaha isku dhufanaysaa brother, adaa shabaaba brother, listen.
DJow, may qasbaysaa adiga, may qasbaysaa macnaha anuu xawaadla kama hadlayo. Sanbaloolshe oo arrinta qaran lagu aaminay ayaa macnaha waxa weeye ninkii argagixisada istaafkiisa qaaska xataa waxaa idhi macnaha nolosha lagu qabto
Waa wareeg, waa wareeg,
Marsambalowshaniyo dowladda Soomaaliya uu yahay, maxaa la
asagoo hub al-Shabaab ugu sidayaa niyo.
waa
yidhaahdaa, uu
Ninkii al-Shabaabka
wareeg.
sirdoon u yahay
Waryaa,
fiiri, adiga ma dhaaya xataa istaafkayga macnaha la iisoo daaya, laakiin wuxuu ku doodayaa ku yidhi fiiri Sanbaloolshe wuxuu ku doodayaa
sidai u taalla haddii waxaas adiga baddaas annagu haddii baddaas kama hadli karnay niyo ku soco DJ saaxiib inaad libaax haddii baashi ka daadin inaad adi meesha.
Muddo hal mar naga geliyo bal ani qolku maamul
waxa weeye ninka
niow,
miya asiga?
khawaariijka macnaha laisoo dhiibo, laysoo dhiibo, ha laysoo dhiibo, ha xawaadlihi adeer
ninkaan libaaxa dayaa naga aamusiyey in adeer see yeelnaa. In adeer,
Ayo waaye, waa lasoo dhiibaa.
ka diiday, xawaadliyaa ka diidan baa kuleeyahay niyo.
Saad rabtaa lagu yeelaa, noo galmuud marka.
Ha
Saad rabtaa lagu yeelaa, muud noo
inaa libaaxow
Sanbaloolshe
gal marka bis.
bareeg qaado, inaad bareeg qaado,
xawaadliyaa dalabkii ka diidanaa kuleeyahay niyo. Ay
inuu ka nasa waaya, ka nasa waaya inaad argacaliya.
Ka naso bal, ka naso.
Fiiri brother, haddaataan ka hadlayo nimanka shabaabka waxyaalaha isticmaalaan markay dadka isku dirayaan waa sida libaax u hadlayo, beelahay isku dhuftaan, dadka iska horkeenaan, qabiilada ay madaxa isku geliyaan.
Niyahow DJ Xasanow, laba su'aal. Haahe, dib ha igu celinin maya. Maya, ninkan
Dhaga habra
DJ Xasanow, ninkaan ma caga badno, iga dhaaf, ha igu celin ninkaan. Ninkaan ma caga badna, iga dhaaf. Ama dhala u jabsan ama caqligiisa inta la eg.
ha annaga ka hadli mayna beel Soomaaliyeed, ka hadli mayna brother,
Reer haddaa
Iga daa,
beel Soomaaliyeed kama hadlayno.
niyo adeer, hadda xawaadnimada ku kalsoonaa niyo, laakiin niyo fiiri, Sanbaloolshe waa hanti qaran waaye.
iga daa, iga daa. Feere ii dhegey ee muud igal waa yahay.
Waxa weeye fiqi macnaha dowladda dhexe u shaqaynaya, ceebna maaha qabiilka niyo.
Waa yahay muud igal waa yahay. Deen adeerow dad isku tatala.
Haddaan idiin sheegaynaa niyo.
Deen adeerow dad isku tatala ma nihin
Marka adiga ma xawaadla markaa u
Laakiin dhaliisha
oo
jeedaa marka adiga xawaadle marka adiga ma u jeedid miya marka waxa meesha ka dhacay ma xawaadla kuu muuqda marka?
maya, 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 qofka dowladda u shaqaynaya dhaliisha uu leeyahay waa la sheegayaa niyo. Ummadda Soomaalida xil u hayaa niyo.
DJ Xasanow, DJ Xasan, ma maqashaa?
Xawaadle dee habar gidir buu leedahay Arsenal, habar gidir buu ka buuxa Al-Shabaab, qofna dee ilan qabiil ka maran ma jiro Al-Shabaab, dhegeyso in adeerow.
Ummadda Soomaaliya xil u hayaa, qabiil ahaan xataa loo dili maayo, laakiin dhaliisha uu leeyahay waa la sheegaya.
Libaaxow yaa tahay? Libaaxow yaa tahay?
Yes.
Yow yaa ninka waa qolama horta?
Habargidir yaa ka tahay libaaxow?
Yow yaa horta?
Libaaxow, habargidir yaa ka taha?
Yow yaa?
War hooyada Habargidir ka tahay niyo, wadiga kale
Yow yaa?
No, habargidir yaa ka tahay libaaxow?
niyo, wiilka hooyada annagaa wasnee niyo.
Magaca ayaga ha ku qaraaban libaaxow, waa kaa diidna barad.
War yaa tahay?
Anaa habargidira Sacad baan ahay, nin reer jalafaan ahay.
Yow yaa?
Yaa taha adiga iscaddee, annaga magacayaga ha ku qaraabana, yaa taha ada?
Dhegeysaniyo meesha adeer waxaa nin saruura ahay haddii waxa weeye magaca
No, libaax, magaca habargidir ha ceebayn, ha ku qaraabanin.
qola waaba saruur soo qoriba.
Nabadoon, ma maqashaa?
dhegeyso, dhegeyso, saaxiib baa tahay nin saruura ahay
Nabadoon, ma maqashaa?
Saruurtaayo libaax waxaa tira saruur baa xawaadle si kugu ag dhimanaya baalka ii sheeg meesha la
saruura anu saruur miya?
Nabadoonow, nabadoonow, nabadoon.
yiraahdo ii sheeg maxaa kugu dhimanaya marka kuwa bahale ahay.
Maya hal
Libaaxow, yaa u shaqaysaa? Yaa u shaqaysaa libaaxow?
Anugu fiiri, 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 fiiri,
Dad baa u shaqaysaa?
maya wa wa wa
Yaa u shaqaysaa?
fiiri, fiiri, no, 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 ukaadi niyo, ukaadi marka, ukaadi galamud niyo.
waaye joog ma ujeedaa?
Fiiri, dhegeys niyow, nin saruura, yes, nin saruura ahay, yes, sax. Anuu marka hadlayo Sacad, Saruur, Cayr ama mataqaanaa Xawaadle, Cali Madaxweyne, Agoon Cabdalle kama hadlayo, kalama qaadayo niyo. Meeshaan waxaan ku idhi Habargidir haddaan nahay fiqi Waxa weeye xilka Habargidir wuu ku fadhiisan, laakiin maalintii dowladda dhexe xilkeeda uu ku fadhiistay Habargidiraan xataa macnaha adeer uguma doodi karna, sababto ah waxa ummadda Soomaalida xil u qabtay. Sanbaloolshana Xawaadlo wuu ahaa shalay, yes, laakiin xilka dowladda maadaama uu ku fadhiistay weliba hanti fiiri waan hadda fiiri maxaa lala dagaalamaya? Amnigaa lala dagaalamaya Soomaaliya, amniga hadda Soomaaliya aad ugu liito. Sanbaloolshadee ninka loo igmado.
Waa nin dowladda u shaqeeya, dowlad ahaan u weerar, laakiin Xawaadle ahaan uma weerari kartid. Dowlad ahaan u weerar, adiga Sanbaloolshe hadaa weerarayso.
Warniyo wallahi hadduu
Dowladda u amniga iyo dowladda Xawaadle xataa looma dili karaa.
wallahi hadduu haddaad sac tahay, war fiiri, war dhegeyso, war haddaad sac tahay, Haddaad sac tahay oo Saleebaan tahay oo ceer tahay, wallahi waa kula googoosa lahay, laakiin haddaad masaruur tahay, wallahi aanan kula googoosanin.
Dhaliisha uu leeyahay, dhaliisha uu leeyahay Waa la sheegaya hadduu qalad sameeyey, ummadda Soomaalida uu qalad ka galay waa la sheegaya, laakiin qabiil ahaan anugu ma aaminsanin.
Gamuudiga gal. War adiga War adiga waxbaba lagaa weydiin
Okay, libaaxow marka waaye muudgal waaye.
Saruuran Lagaa weydiinaya.
Waxyar muudgal.
Macnaha waxa uu maalintii hantida qaran oo qabtay ummadda Soomaaliya uu yiri mas'uulaan ka ahay oo aqbalay ayaa reerkiisa xataa oo ka baxay, sababtoo ah hal reer xataa xil uma hayo dee qofka.
Ikaadi.
Haye waaye, muudgal waaye, muudka taabso marka waaye.
Marka siyaasadaan ka hadlaynaa meeshaan
Muudka taabso bes. Hayo waaye muud noo gal.
Muudka taabso waa lagu jawaabaa.
Nimayow aniga muudaa galaa
Nabada mu jawaabaysa saan u jawaabo.
Waqti si inaad xishooda ummadda.
maya hal kelmad leele Maya ani ma warniyo ninkaa isku tatal ma hadaa u jawaabi adaa u jawaabaysa anu jawaabayn.
Maya caadi waay wuxuu dhahay un baa la dhahayaa. Nabadonow, nabadoon ninka ma hadlaysa adiga?
Ma wallahi jawaabi ma wallahi mu jawaabi, laakiin erey waxaan rabaa ninkaas olol uu weydiiyey inaan u jawaabaan rabaa.
Haye waaya. Kalaan are, kalaan are, kalaan are.
That's why dad isku leebelaba ma nihinba, maxaan kaga jawaabaa?
Aabbaha horta meel ku sheeg marka.
Ii kaadi.
Hooyadaa ku
Qalbada iyo ku jabinin adeer, iska galmuud, iska galmuud, masaakiinaad tahay.
Adii libaax waxaa u malaynaya nimanka Arsenal kusoo adeegsadan iyo tafarar iyo waxa wadaa sheeko iyo Maxaa qaldan?
Dawaa kaas.
Xawaadle wicilay hor dhigaysaa niyo
War guys, maxaa dhacday? War libaaxa isku tagteen dhammaantiin.
War intaasaa baadila.
Layla kasta.
War ninka libaaxa isku tagteen, war Gurceel oo waxaa shaydaan ku yaala mud galaya.
Macallaa Qabiilka hadlaya sooma qabiilaa bilowda soo maaha niyo nabadonow.
Ah.
Oo layla kasa futada la gelaya aabbaha xataa aan la garanayn niyow, marna Daarood dhahay anuu macnaha anuu nin Hawiya Kor iyo hoosna Hawiya ahay.
Waayo muudgal waaye. Waayo muudgal.
Xubis inaad intaas nooga jooji, waa dhama oo isku dhintay halkaa ku kay.
Ayo waaye. War waaye
Marna leelkasaa noqotaa, leelkasaa isla noqoteene marna Daaroodaa sheegataay hadda macnaha aabbaha yaa
War muudgal.
War libaaxan ugu taataabatee waa kanaya ninka naga aamusiye.
yaa kuu dilnaa niyow ha
War niyo.
War Habargidirta kala aawo, Habargidirta kala aawo, may hadlaan. Aniga laga aamusiyo.
War
Inaad anaga naga aamusiyo dee.
War
Waa ka
DJ Xasanow.
DJ Xasanow, ninkan
DJ Xasanow, habargidirta kala aawa hadhiina jariirta aawayde.
War ma lay maqlaa?
Makanihii aaway?
Ninka laga aamusiyo.
Makanihii aaway? Habargidir ha u cune.
Qabiilaa gasho soo maaha.
Gidire iyo Habargidir iyo libaax qabta aawo, Habargidirta meesha joogto libaax laga qabta.
Ma jiraa?
Habargidirta ninkan baa qabsataan.
War Habargidir iyo libaaxa aawo, libaaxa.
War libaaxa waa
Waay
haddeeraan ka hadlayay. Shakhs qof hadduu shabaab yahay loo saaray.
Wallahi
Anaa saruura
Wallahi
ku abtirsanaya niyo abtirsa Xawaadle aabbaha dhalay hawiyeenoo sarhayna ogyahay Xilka laakiin uu ku qaato marna Daarood galo marna Hawiye iska galo.
Wallahi habargidirnimo ku dilayn adiga jareer jareernimo ku dilaa, Ilaahay ogyahay. Adiga jareernimo ku dilaa, wallahi Wallahi yaa
Nabadoon. Nabadonow, nabadonow.
Ha.
Maqal. Nabadonow, maqal.
War anaa qabanaya, war anaa qabanaya, ukaadiya, ukaadiya, anaa qabanaya.
Nabadonow ka aamus, muudka gal, muudka gal.
Ukaadiya, anaa qabanaya.
Haye walaal, haye.
Ukaadiya, anaa qabanaya.
Hadda niyo shan nin oo Xawaadle, hal nin oo saruura iskugu tagteen
Isxushmeeya, khayr la siiye ragaa Ninba mara hadlo saasa fiicane.
Libaaxow.
Xasanoo niyo Xawaadle Xawaadle dhalaa tahay, aamin niyo Xawaadle inaa tahay niyo macalla aabbala'aantii ku haysa macallaa ku yeela niyo qariis Niyo kurtukaan niyo.
No, libaaxow. Libaaxow.
Hadda Xawaadle Xawaadle igu ballamiseen, haddaba Xawaadle adigu bis hayaa aabihiina.
Dee caddee, hadde caddee, Xawaadle ma kula weerarnaa?
War aniga War aniga War aniga jareernimo ku dilaa niyo, wallahi habargidir aan ku dilayn, wallahi aan ku dhaqay wallahi habargidir aan ku dilayn, wallahi aan ku dhaqay.
Abtirsada. Marna waxa weeyaan magararood gala marna waxa weeyaan ma garanaysa Hawiyaana hadhaha.
Ani Habargidir Habargidir ani Sacad Sacad hayla hadlaano
Haddaba abtirsada Xawaadlow. Macallaa baasrintiida.
Xawaadle u ciil qabaa yaa dowladda maanta maxaa noo
Ani Sacad Sacad hayla hadlaano.
Xawaadle u ciil qabaa yaa dowladda maanta maxaa noo
Xawaadlow dhalaa lagu yidhaha wabillahi tawfiiq.
Caddaysan libaaxo, waxaad tiraahdaa Xawaadle u ciil qabaa marka iscaddee waaya, Xawaadle ma kula weerarnaa, miciil baa u qabtaa. Libaaxo, waxaad tiraahdaa Xawaadle u ciil qabaa marka iscaddee waaya, Xawaadle ma kula weerarnaa, miciil baa u qabtaa.
No, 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 wallahi inaan cid u qabin, laakiin maadaama
Maxaa marka maanta Xawaadle.
Ha sheegta niyo, sababtoo asagaa qabiil ka dhigadi.
Saruur maba caayin ba, saruur waxa kuma sheegin adeer, ma ka daysan adeer.
Waraa Gurceelow, qolkaan iyo brother, qolkaan xalkan brother.
Aniga ninkaan dhalaa u jabsaniyo, aniga nin dhalaa u jabsantaa
Anaa xaal siiyay, xaal qaata, raalli ahaada.
Adeer, meeshaan nabadoon kama hadli kartid niyo, nacallah hooyada ku yaale.
DJ Xasan DJ Xasan ma maqashaa? DJ Xasan ma maqashaa?
Marna Daarood gala, marna Hawiye gala.
Waa ku maqla. Xawaadlo xaal qaado inaad xaal qaado.
Niyo waa qaadanay, waa qaadanay.
Inaad ninkaas waa nin shabaab u shaqaynaya.
Waxyar isug, waxyar isug, waxyar
Ninkaas ogaa dhamaystay wax yar. Ninkaas waa nin shabaab u shaqaynaya, waa agency, waa double agency, asagoo iska dhigaya inuu beel u doodayo.
DJ Xasan.
DJ Xasan, waxyar, waxyar isug, waxyar, waxyar.
Marna waxa xawaalo noqon niyo, marna Hawiye noqon.
Haye waaye, haye waaye, muud gal in adeer, muud gal waaye. Markuu hadashay muud gal waaye, wala muud gal, muud gal, waxyar gal. Iyo nin 2025-ta aniga aan difaacayo oo Xarardheere aan ku difaacayo maanta inuu meeg ii qaato ama uu caytamo, horta waxa waaye Habar Gidir horta igu taallaa taas. Wixii Habar Gidir ee niyo muud gal, he niyo muud naga gal, muud naga gal, niyo muud naga gal, niyo muud naga gal, muud naga gal. Marka niyow dhalinyaro kale Habar Gidir waa idinka guddoonay, cimaamadana saarteen waa idinka qabnaa. Niyo hore noo wada soo gabagabeeyo.
Sida kinki sheeka fanaan, sida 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 hadal.
Wallahi horta waa ka xumahay lix nin oo Xawaadlaha inay hal nin oo saruur iskugu tagaan baat. Marka sheekada hadda waa ninka Xasan ah soo gabagabeeyey. Topigeena niyo noo bilaabo topiga, rag baa iga horeeya oo malaynaa topigii aan ku socono. Marka shoobraa naga daa.
Marka niyow, arrin yaraa baraba ninkaanan DJ Xasan u sheego. Niyow DJ Xasanow, Odowaa caawa haddii loo yeeray oo loogu yeeray, ii sheeg meesha la yiraahdo Muqdisho loogu yeeray, waa adaga yiri saraakiishii kale waa laga joojiyey inay shirka kala qayb galaan. Laba arrinaa niyow meesha taallo. Labada arrinoo meesha taallana waa laba arrin oo dowladda Soomaaliya aad iyo aad u saameynaydo, kuna qasbaydo waxyaalo badan oo hadda u fududaay oo beesha caalamka ama ay ka dhar sugaysay inay arrinkaasu inuu kasoo afjarmo. Kow, waana kuu sababaynayaa. Waddanka horta wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo chapter 7, haddaad ogtahay haddii kaleba. Sanadkii hore aheeday, haa, sanadkii hore aheeday in laga qaaday cunaqabataynta xagga hubka. Weliba huboo dhan lagama qaadin. Waxaa laga qaaday inay soo gadan karaan hub yaro xadidan si loogu tijaabiyo in bal waddankan una hubkaana oo beelo faraha u gelin.
30%, 30% baa laga qaaday.
Uusan haa uusan argagixisada faraha uusan u gelin. Odowaa iyo Xasan caawa marka waxa hor taallo hubkii ogeeday oo lasoo dejiyey oo ogeeday oo maraakiibaa timid, waxa keenay Egyptiya keentay, wow, daasna lagu guraay ood arkaysiin oo meediyaha aad ka arkaysiin in caawa cidir yaryaraay oo hubkii gacanta u galay.
Yabaal macnaha waxa weeye al-shabaabka macnaha si ula heshiiseen macnaha.
Warniyo ninkan xawaaloo ku qafiifaniyo meesha uga degnaaniyo, billah calaykum niyo.
Aadan Yabaal.
Warniyo kurtunkaa saruurkaa meesha uga degnaaniyo.
Si loo qabsada sidee macnaha furanta uga baxdeen niyo xawaalo?
Warniyo adiga jareeraad batay, aniga habarta kuma nisbay karee niyo, naga aamus.
Ha u jawaabin inaa topigan ku socdo adiga Xasan.
Dhiibteen macnaha in la ogaado waayo niyo.
Ninkaan niyo Habargidir afkeeda ku hadli baa asay tiisu ku hadlaya, adeer ka soconiyo.
Xawaadlo.
Ninka dhalaa u jabsanaa u malayniyo.
Macnaha Aadan Yabaal hala qabsado.
Ka raalli ahaada.
Afkiisu ku hadlaya ninkaan adeer nabadoon taada ku socdo.
waxa weeye Ciidanka militariga macnaha Aadan Yabaal jooga
Haa.
Nahay waxa weye deegaankeenna ka baxaynaa, al-shabaabay soo gala, ninkaan idin weerarayna waxa weeya waxaa
Hay wuu yiri xawaadlo saa yiri, bas waa dhamaatay, waa ognahay, hay waa ognahay, waa ognahay.
Sidee ku dhacda macawisle haddaad tihiin?
Inaad libaaxow, inaad gacliyo, inaad gacliyo, naga xishood, inaad naga xishood.
Ninkaan maa naga dejidaan qolka hadda maamul malay nidaam maxaa qaldan?
Xawaadlo dhan macnaha al-shabaab iska dhiibin hadda rayna aamina Cali Jaytaa macnaha adeer waa hoos tagaan niyo.
Libaaxow, inaad gacliyo, rag kula saaran baan nahay. Xawaadle waa niman walaalaha, meel ma jiraan. Ukaada libaaxow, inaad Waxna waa kaftan, waxna waa dhab, waxyaalo dhab ah.
Waxay isug maya.
Inaad argacliya waa kaftamayna oo sheekaysanaynaa. Wixii jiro oo nolol muuqda oo qof walba ra'yigiisa asaga ka hor iftiimaya.
Ma ahayn in qabiil Xawaadlo waa dad fara badan, waa dad sharaf leh, kuwa shabaaba waa ku jiraan, kuwa muuminiinaha ku jira, kuwa waxaa ku jira sharaf leh, kuwa culumaha ku jira, kuwa aan dembi gelin baa ku jira.
Cali Jeyte Cali buriyey kabacdeenna Al-Shabaab macnaha degaanadii ka macnaha fiiri degaanadii Al-Shabaab oo soo gala. Hadda Al-Shabaabkii idinka uu sareeya arkaysaa dhahay macawisley ma doonayno, macawisley jooga, annaku ciidanka dowladda bacsanaynaa xaggay ka dhacday haddaba macnaha fiiri Xawaadle macnaha inay
Okaada hadda inaadeer ukaada waa dhamays. Maxaa horta isku kaada qarxinaysaa? Meega noo ogolow, hadalka noo ogolow. Naga tag.
Adigu shabaab miyaa ku faraxsanta adigu?
fiiri been inay sheegaan khawaariijta inay iska dhiibeen.
Looma wadno Macawisley, cod baan marti uga ahay. Laandheeruhu waa ninka maalintaada kula baxsana Macawisley gang, nimankii Hirshabeelle, Cali Cusuble iyo Waare iyo laandheerayaashii. Cod baan martiini ka ahay, iga warqaba galabtay. Dee insha Allah gob baa loo martiyaa, codkiiyaa la ilaawin. Way daawataa. Marka adiga khaniisiintu haddaad isku maqaamtihiin, walaala macaan, anu taas kuguma haysto. Qof GB hoos kaa dhegaysta iyo waxaad soo gadata iyo fiyuus la soo gatay inuu lib kuu noqon maysa. Qabiil noqo, qabiil TikTok libina ka dhex raadi waa kow. Midda labaad oo aad tiri Muxsin ma aqaani, afkaaga isku dhegaysa. Marka anugu kuma aqaano meelaan adiga codkaaga ku shidayo ama meelaan adiga codkaaga ku soo hadal qaadaya. Daahir baasaana, Daahir Candho, anugu nin dumarka la gogoosta oo madalaha ragga aan imaan karin ee dumar asagoo caynaya meelaha bulshada ku bartaa tahay. Dhegaysa codkaaga adigu marka adiga.
War ilma adeerayaalo, maxaa qaadada jadwalkii dhammaayba waaba isqaldaye, maxaa qaldamay? Waaba yaabnabe. War Muxsanow, ma adaa wax qalday? Moqolkaa wax ka qaldameen? Ma ii sheeg meesha ma meegaad u timiday? Jadwalaan wadanay, barnaamijaan ka hadlaynay, mawduucaan ka hadlaynay, wixii oo dhanba waxa waayen waa isbedeleene. Ninka qolka lahu haddee ma shaqow ku jiraa mase kaloo mashquulsan yahaa, ma garan karo. Marka aniga barnaamijka insha Allahu inuu soo gebagabeeyaan jeclahay. Kulley Xasan caawo arrinta hortaallaahu waa madaxweyniheenii kheyrlaa siiyo. Waa kulley dowladdeenu hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba in annagu aan taageerno oon dhinac istaagno waa ku qasbannahay. Laakiin ilma adeerayaalow, kulley Xasan arrinta hortaallaahu, war dadku waaba la wada dejinaya, maxaa qaldan? Xasan arrinta hortaallaahu caawa waxa waayen hubkii la soo gaday oo waddanka loo soo gaday oo la keenay, isaga iyo taliyo Odawaay caawa wax ay ku hadlaan horta waa gara la'yihiin. Midda labaad, waxaa jirtay ood ogtihiin, haddaad ogtihiin iyo haddii kale, in ay dhacday madaxweynaha ina magaalada Muqdisho helicopter looga qaaday, muxuu ahaay la bedelay nin la yidhaahdo wasiir TikTok. Wasiirka haddaad taqaani gaashaandhigga inuu ahaa saan jecla. Wasiir TikTokna Turkigu raalli kama ahayn in la bedelo. Marka xaalado badan ayaa isbiirsaday. Caawa oday Xasan hor taallo waxaa dhici karto in la yidhaahdo saacaddan waxay ka bilowdo hub laydiguma aamini karo. Waddanku waxa waaye waddan muxuu ahay hub, muxuu ahay hubkeena ma xadidi kartaan. Marka saacaddan waxay ka bilowdo in haddana dib waddankii dib loogu celiyo. Arrinkaas horta aada ugu badan tahay. Waxaan ka hadlaynina arrinkaas oo ahay ilma adeeryaalow, ani labada qodobaan rabay inaan muxuu ahay baahiyo intaasay aheeday. Soona dhawaada, igana wareejiya meega, kheyraan idiin rajaynaa insha Allah. Intii hore caawa aan kulley hadli karnay, intaan wax isdhahnayna cafisaan kalana insha Allah.
Ninka libaaxa la dhahaa maaragta waaba nin khatar ah.
Libaax waa dagaaltamaya.
In adeerina maanta oo dhan aan Habar Gidir caayo oon Habar Gidir ku fogaado oon tahay. Annagana waxaan ka hadlaynay dan qaran iyo wixii dhacay iyo ciidamadii qaranka iyo sida loo jabay iyo waxaan siyaasaddan waxa ka dambeeyay iyo in wuxu sax yihiin, inay qalad yihiin, waxaas oon baan ka hadlaynaa. Asagana maanta oo dhan Sanbaloolshow nagula meeraysanaya. Sanbaloolshaa yiri, war Sanbaloolshu waa nin sirdoon ah, sirdoonna dagaal ma qaaday oo xog buu keenaa. Xogta hadduu keeno ku leh inay ka howlgalaan. Hadda ma ahan Sanbaloolshe haddii Aadan Yabaal lagu soo jabay, ma ahan Aadan Yabaal in intuu ciidan intuu ku duulay asaga oo ciidankiisii soo jabeen ma ahan. Inaad er shalay Mahad Salaada ahay, maantayna waa Sanbaloolshi, berri nin kalaa noqon karo. Hadba ninkuu madaxweynuhu ku arko inuu la shaqayn karo uu arko buu meesha geysanaa. Marka inaad er fuustadan aad riixayso oo maanta oo dhan Xawaadle aad ka daba wado, waxaan ku dhihi lahay niyahow soo qaangaar, kor u soo kor, wacyiga la soco. Xawaadle iyo Habargidir kalama maarmaan, waa dad laba dabo dad wada dirisahoo walaalo ah waaye. Ceesh kala qaato, waxa isla cuno, diyo isla baxsado, isguursado, isku dhaqan ah, xuduud wadaago, wax wada cuno, isu gurmado. Marka in adeerow adigu ma fahmin macnahaada. Maanta oo dhan waxaad Sanbaloolsha saasa uga dabamar, Sanbaloolsha arisgarigiisaa la qabsaday, TikTokaa laba ninoo Xawaadle isugu sheegeen, TikTokaa laba ninoo Xawaadlaha ka sheekaysteen. Nin weynaa tahay oo maanta in xikmad laga faa'iida la rabo, meeshaana inta soo fadhiisato maanta oo dhan waxaad u taagan tahay Sanbaloolshaha asgarikiisaa qori lagu qabtay. Asgar war Sanbaloolsha in adeerkiis maana waxa Aboorey lagu dilaayo. War Sanbaloolsha maahana in adeerkiis nabadoonkiisi maahana ninka la goo inta la dilay la duugay soo ma ahayn? Soo asaga ma ahayn? War ninka Sanbaloolsha, ninka shalay hawiyenimada kugu doodayo oo ku dhahay hawiyow wax noqo, hawiyow kor u kac, hawiyow dhulkaada xurayso, hawiyow dad noqo, war kaca, ninkii shalay dhahay Sanbaloolsha ma ahayn miya? Inaad
Nabadoono.
Haa, inaadeer ma ana Xawaadlaan ahay, laakiin af qaranaan ku hadlaaya 12-ka maantay.
Iyadooda Xawaadle Cali madaxweyne.
Sanbaloolsha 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 Sanbaloolshaa yiri, Sanbaloolshaa axoohay Xawaadlaa soo deeyay Al-Shabaab ase waxaa la qabsaday xoo ahay isheeg. War nin kasta oo Xawaadlaa saqiir iyo kabiir dil toogashaa ku xukumanahay. Wallahina bay kuu sheegeen inaad erbeella nin kasta oo magaca Xawaadle sheegto Shabaab agtiisa dil toogashaa ugu xukumanahay. Ninka habaru dhashoo soo deyi karayaa waa shalay ceel barafay eeday, shalay ceel barafay eeday. Nin intay qabsadeen ee indhaha intay Shabaab ka xireen ayagoo kor taagan oo inay dilaan rabaan ee macawisleyda Xawaadle intay tageen ay duuleen ay kasoo furteen ee ninkii asoo nool ay keeneen, nimankiina qoryihii kasoo aruursadeen. Haddaa taqaani haddii kale shalay eed waxay intay baxeen dad tiitiinku dhex jiro oo ciidamadii soo jabay ah oo qaarna meyd yahay qaarna nool yahay oo dhaawacoo silsilada ku duuban yihiin ee intay garbaha kusoo wada qaateen ay Muqokori keeneen. Teen adeerow, marka qofkaan aniga ma fahmin, nin yaroo iska yara xanuunsan, aniga Habargidirna uma nisbay karo, umana cay karo, meegna uguma qaadan karo. Dad isku tatelena ma nihin, dad isku leebalena ma nihin. Hore noo kaxeeya marka Muxsinoo soo dhowow.
Ahaa miya?
Horta inaadeer annaga Habargii looma nisbeenayo waa sax.
Waryaa ma Muxsinkii runta ahaaba?
Fiiri, Habargii looma nisbeenayo waa sax. Dadkan Abgaal ka banaan baxaya, Maxkamada ka banaan baxayan iyo danahooda banaan baxayaan. Naga nin walba qubnihiisa qoorta ugu jiro. Reerkan weliba Mudulooda ama Abgaal laga banaan baxayna niyo ceeb weyba. Soomaali Daaroodkii dhan ka banaan baxa, wiiyaa ku darsaday, haddana Maxawaale ka banaan baxaya. War dadkan banaanbax ma u joogaa macnaha 24 hours? Waa la yaab, la yaab, la yaab.
Waa dad dadka ugu hanti badan, waa dad maanta dad ugu hub badan, waa dad maanta dad ugu dhaqaalo badan. Oon dhibku jiraaho siyaasad wax inside job ahaa dhex, wax inside job ah aa dhex jiro. Waxaana tusaale kuugu soo qaadanaa ninka maanta ay Abgaal fiirsadaan oo maanta aan leeyahay nin ka da'weynina maanta uusan jirinoo siyaasiyo waa Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi Yalaxow inta meel istaagay dhahay shabaabaan la dagaalamaynaa, qori wato, ciidan hogaamina, ma aragta adiga? Oo maya. Marka niyahow waxa waayan inside job wax ahaa jiro, kolley wax iska qabsi baa jiro, waana iska dhammaanaysaa insha Allahu. Hore noo kaxeeya, kheyran idin rajeyna insha Allah. Hore noo kaxeeya, kheyran idin rajeyna insha Allah.
Waa khatara badnaay, waa kuu baahnayne.
Horta hal mar aan hadlo.
Axmed Tiyo, ina adeer, horta waxa wata Xaliimo iyo nin soo jabay iyo naag soo daashay ee duqda daalan waa wada Sahal kowdha way iskhashifay. Waxa waxdada duubo dhan waa isaga. Yuuna waalin 10-kan telefoona GB hoosta noo
Maya.
Maya, qolkoobu kasoo degsan karaa, qolkuu kasoo degsan karaa,
fadhiya waa
Maya, horta
caadi waa.
Maya de 10 ciwaan buu wataa, wuu sheegaa deertoole, xitaa waxaa soo qoran karaa buri magacaaga
okay, hal mar horta haye.
Ee, Sahlo, Sahlo,
anything.
Hal mar aan hadlo idinkoo mahadsan.
sheekada maxay ahayd? Waa kugu furfurantahay.
Horta ha hadlo.
Sahal hal mar ha hadlo.
Madaxweyne sidaan soo sheego waaye, ana meel loo qarsaaran yahay madaxweynihii joogo, dad dhalinyaro ay ku kaftamayaan. Anigu inta badan shaqadiidu maaha dadka meydka caynaayo, dadka waalidiinta caynaayo, dhegeysta mar, dadka waalidiinta caynaayo, dadka caynaayo, dadka dhintay, dadka maxaa la yidhahdaa qore ismariska ah waa dadkan duubani.
Duubista way istaagtay.
Inta badan hadda qolkayga soo booqo.
Waa ka kamerad baa timida, iswaaca iswaaca.
Sheeke dad sheekaysanaysa dhan ma jiro. Marka qofkaas isheeg balooga idinka saara, raali noqda. Markaan wax ma duubo, waxaa duubaa keliya kuwa edebta daran ee qore ismariska ah ee dadka dhintay qabriyada kala soo baxa. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharafaa leedahay.
Maya, intaas waa uu Sahal ka dhawaajiyey. Ma dhacaysa in yacni uu dad hadda qolkiis joogo wax laga duuduubo.
Sahalow.
Sax ina ma aha. Marka si toos u kaftamo, waxaas waa wax dhici kara ma ahaba sideedaba.
Abtiyow.
Ha abti.
Waxaa waa yarkan Sahal eh, waxaa dhahay niihow codkaagaa ka helay, waa iga gadan tahay, reerkaagaa kaasoo doonayaa, halaha geel oo aa rabtid oo reerka aa u keenaya ii sheegaa ku dhaan fahanti. Wuuna i diiday, maxaa tale eh?
Haa, luuqa le maa ka dhigatiin labadiina, abti?
Abti, in laga sasabaa rabaaye, luuq hadaa ka dhigto suu iigu deeriyo haddana ii diidayaaye, maxaa tale?
Ma inaa isku jilacday baa laga yaabaa calool hindi lasoo baxa, calooshii maniisha iyo raanii muqarji camal.
Abti, Sahal hadduu ku diido, macsaraa joogo, macsaraa ku sii.
Macsara joogo waa iloobi kareen urin culus, urin culus.
Wiilkaas haa, macsara ya.
Macsara jiis waaye.
Haa, macsaraa ku sii.
Maya, maya, Bushra, adigu ma xoolaa tahay?
Waa nin wax bartay xataa, waa nin asigana nin
Kolba qof see lagugu tilmaamaya? Macsaraa joogo, Sahal baa joogo, walaal adigaa lagu soo daanta. Bushro, adigu seed wax u doonanaysaa?
Macsara jiis waaye, macsara jiis waaye, jiis
Haa. Macs Maya,
Fiiri.
jiis waaye.
nin wax bartay waa 20 jir waaye, wax bartay
Sug sug.
Lacag buu
qorbaa joogo.
Fiiri.
leeyahay laakiin buruu ku socdaa lugo ma lahan.
Baasaboorna waa leeyahay, lacag iyo baasaboor, lacag iyo baasaboor.
Abti, horta abti, wax yar aa kuu sheego.
Haa.
Aniga waxbarashadiisa iyo waxyaabihiisa kale aniga waxba igama gelin, codkiisa besaa ka hele, inuu guriga ii joogo uu ii heeso besaa rabaa, ani wax kale maka rabi.
Ee Xamdiyaa shaqaalanimo ku fiican ee Xamdi le isku soo wadatado wax dhar kugu dhaqdaa rabtid.
Wallaahi billahi ka mudeerba.
Maya, ani waxaa jeclahay Faarax oo saan u cod mac inuu waxaa rabaa yacni oo
Shaqaale ka dhigo aa kuu shaqaysay.
Aan ku ceshto inaada.
Ma Sahal baa cod macaan? Alla baaye, alla gabadha maxa, alla Bushroy, alla Bushroy, ma maxay tiri?
Aniga meel beriira ka shaqeysta malaha wax ii shaqeeya rabaa wax ii shaqeeya.
Uwin weytaane ina adeer dee gabadha waxay ku tiri qof oo guriga oo qadaamad ka noqdaan rabaa dee ha ka hor istaagi.
Dee Xamdi baa joogto.
Xamdiye, Xamdiye, horta Xamdiye.
Xamdi balooga fiican baaway.
Laakiin dheriga ninka cuntada ayna kuu karin meelaha u dhaqo suuliyada iyo waxa u dhiibatay sharabaadada.
Naahedhe naahedhe, aniga naag wax dhaqda waa ka weynahay, ma fahante? Naag gurigiis masaxdana waa ka weynahay, anigaa laga shaqeeyaa qurxey, ma fahante?
Waxaa la dhaqooyaa weyn weyta way xanaaqday, adkaatay oo fogaatay ah maqal.
Ah, Xamday walaal, muudka gal, falaqa socota meesha cayma joogtay aan ku falaqaynaynaa.
Horta Xamdiye, ciddii u shaqaynaysa ma soo tagtay horta oo cidda jiingada?
Waagii aa gabadhiisa loo shaqeynaysaa shaqaale naga dambeysay ilmahaynaa koray.
Maya, maya,
Abti, horta su'aal muhiim ah ku weydiinaa.
maya, cidda filada kuugu ogaayay shimee cida jiinkada.
Bushra.
Way jecel yihiin inay soo qaataan maadaama ilaawanimada ay u jecel yihiin oo.
Bushra.
Gabadhan cudur oo cudur ilaaba la dhahayaa gale kow dhaha. Doctor Xabeeb ha loo geeyo qiimo dhimis.
Anaga maanta oo dhan noo laandheereynaysa iyadoo kurtuna ka waran Bushro. Kurtunka wax ka hadal badan ma jirto mogta.
Wallaahi rufiyaanaa tahay.
Laandheeraanahay ilaabana ilaaba xitaa laandheera hadday tahay maxay aan leedahay ilaabay ku dhex dulman.
Ee iga aamus horta.
Aamus horta.
Aada Bushra, aamus, anaa ka jaraye.
Maya, maya, ani su'aal muhiima weydiin rabaa abtigay oo kor saaran maalaayacnigiina ma rabi.
Ee naga sugheeno adig kuwiintan oo
Iga aamuso, listen, listen, maalaayacni ma rabi.
Bushray, Bushray, gabadha meel yar baan ka taabanaya muudka ee gal mar dhow tolan waa iswacayaaye. Horta gabadhan Bushra, muudka gal, waan yara tataabanaya.
Doodiina ma dhamaato laandheera ah.
Horta maanta oo dhan ilaaba ilaaba walaal, ilaaba aftida kaga taalaa, saynta meesha looda kaga taalaa kaga taalaa. Ilaabahan kale ee laandheerayaasha way aamusan yihiin. Ilaaba ahay ilaaba yaa ku yidhi ilaaba ma tihid? Ma ku nidhi ilaabaa tahay? Waa ma yaa ku yidhi ilaaba ma tihid? Xamdi ilaabaa lagu yidhi, aamin walaal, Xamdi ilaaba inaad tihid oo ilaaba tihid waad aaminaysaa. Intaad ku soo kacdo tuko soo kac inaa ilaaba tahay aamin. Anaga ha naga gedin walaa 100 jeer ilaaba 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 ilaaba. Waaxay waan daale walaal, maanta oo dhan ilaaba naga gadaysaa, waanu naqanaa walaal, ma baranayna mar kale dee ilaabaa tahay aamin Xamdiye. Hahe, waan isoo
Dhegeyso.
Lagu caymaa.
Aamusan oo anaka markaa hadlayna xalisuulinaasiisan baa caddeeya laangaabyaashe. Fiiri, waxaa ku sheega habarey lugaha dheerdheer leh oo wejiga.